Daran dhaqanna uma lihin ragga. Marka dhegayso, midda aan leenahay baa waxay tahay ragga Majeerteen, khaasatan ragga Maxamuud Saleebaan, khaasatan ragga Cumar Maxamuud. Waxaan de waa khalad weeyaan in gabar aad qabtaan yaa weeye. Marka naag kasta aad qabtaan, marka waa inay iska kinfiirisaa. Marka naagaha nimanka Majeerteenow, shalay ilaa waa laydin rabaye oo gabar kasta waxay leedahay wiil Majeerteena ugu fariidsana ugu fiicane. Maanta wiilashiiba waa baadisheenba. Yaa way naagta idinla noolaanaysa. Hadda waxaa iisoo baxday naag inaad tihiinba, ragba aydun ahaynba, waayo tii digsiga idin karinaysa haddaadba soo qarxinaysaan, hadda kuwaa qabteenna de waa kilibyadiina waa bixinaysaan. Naag walboo nin Majeerteena qabow, telefoonkaaga, telefoonka ninkaaga, wax alaaliya wuxuu kaa duba fiiri.
Halkaa ku jira, halkaa dhig halkaa dhig marka halkaa dhig halkaa.
Qoysas badan baa hadda maanta ku dhimanaya waxaa.
Inkastoonan ogeyn xilligay guursatay, laakiin anu mar horaan u sheego, guurka xilligan jooga ceeb baa laga faa'iidaa, wax kaloo laga dhaxla ma jiraan. Naagta haddii xilligan kabacdi inta damacda inay isqaawiso, nin rabta inay guursatoy, sidaan isi kasii daranaa kuu dambaynayso. Waa bilshaart, saas waa bartaasay idin taalla. Waxa gabar walba ku dhacaya haddaa iska dhaga tirtaanna, maalin walba mid bay ku dhacaysaa, maalin walbana kuugu dhacaysaa. Ree Xirsi baa kuu soo haray. Ree Xirsi dee ninkii hala keenan gabadh, ninka aabihiisaa lala hadlay, odaga aabihiisa baa ree Xirsi ugu horreeya, isaga hala soo saaro qolka. Maxaa inta luuqa looga waraysta halkaa hedhoo dhaa dhiidhaadhaa uu ka yiri uu u dhaqaaqaya.
May Aabihiis abay wuu deeriye, ma lala hadlay.
Aabihiis haddaa madaxa ku wadatid.
Iska gal aabba tagta waba lala hadlaya, muudka iska gal. Adigu waxaad keensatay, waxbaad keensatay walaal, ma lihid. Hadda wixii kaa soo dhaafay adigu choice ma lihid. Uga bax gabadha hadalka.
Ninka Aabbaba kama warqabo, waaba cashawaaldin odag wuxuu leeyahay kama warqabee.
Ah, Haye, ii kaadiya. Gabadhu ninkii u dhiman lahaa ninka waxay tiri faraha laga qaado. Qofta la yidhahdo Weeroy iyo dadka meesha joogow, ninka u dhiman lahaa oo dhalay oo magtiisi lahaa oo qaladkiisa iyo saxdiisaba loo raacan lahaa, waxay tiri yaan laga hadlin, yaan lala hadlin, yaan la yeelin. Yaa u dhimanaya marka? Yaa waa cidda loogu yeeraya reexisiga maqan loo yeeray?
Gabadhiina waa la dhalayo ogow oo ayadii abtinimay xeerinaysaa.
Inaad gabadhiina waa la dhalay.
Bal horta weeray uga bax, weeray uga bax bal horta.
Hadalka in adeer, hadalka inaynu kala helnaa qurux badan. Aniga gabadha I know in la dhalay, ayada laftirkeedaba xaafadii ay too la dhalay. Dhalitaanku ma aha waxa laga hadlayo. Waxa laga hadlayo waxa waaye, abaayo, waa right now gabadha meesha xaqeeda laga raadin lahaa, iyadaba isbaara nafteeda u dhigato oo tiri yaan laga hadlin, aniga sodogay umuu dhimanayo, xabsi uma gelayo, looma ciqaabayo, looma keenayo. Odaygii dhalay diiday. Yaa waaye cidda u imaanaysa u dhimanaysa? Marka idinkaad weydiinaya su-aashaas.
Ana markaa odaga weydiiyey, waxay dhihi soo maqlays.
Ha, ma u dhimanaya tiri. Ozil markaad weydiisay afkay kugu dhegtay, uma u dhimanaya ku tiri. Yaa waay cidda u dhimanaya? Maxirsi Faarax baa gabadhaan ninka intuu soo qaada isa saaray. Waa maydee gabadhay ninka iyagaa isdoontay. Odaygii ninka u dhiman lahaa ee aabihiis ahaa ee dhalayna ayadaa xariga iyadoo hoggaanka uu Oosil ku wada kasii daysay. Yaa waay cidda u dhimanaysa iyo xirsiga loo yaboohinayo, loo raadinayo, meherka cidda looga qaadayo? Bal sheega idinku marka, idinku sheega la gabadha iyadaa Habar yar, please, one second, quruxda.
Habar, anaa kuu sheegaya. Haye, dhamayso.
Gabadha iyadaa inta luxudka is dhigtay isku biraysay, luxudka inta is dhigtay iyadaa isku qowracday, because meherkeedii oo odayga laga gurayo bay tiri no, odagu uma xirmo. Yaa u xirmo marka? Qodobkaas aniga la iiga jawaabay. Yaa waay cidda u xirmaysa? Ma Xirsi oo Xirsi ma taha u xirmaya? Dee no, gabadha waxay ahayd inay afkeeda qabsato. Niman baa wada hadlaya, ilma adeera, ayagaa yaqaana siday gabdhaha u xumeeyeen ee u xaalmarin lahaayeen. Inay Oozil uga dambaysay ahayd, ugamay dambayn. Waynu wada dhegaysanaynay Oozil oo hoggaanka odaygii ku wada oo odaygii ka dalqaminaya hadalkii bay inantu isbaaro u dhigatay. Filimku halkaas ku gabagaboobay. Marka aniga aragtidayda iyo degarashadayda, maadaamay gabadhii tiri odaygu ninka uma dhinto, Xirsi kale oo u dhintaana ma jiro sida caadiga ah. Halkaasaan idiin soo dhigay Oozil inay uga hartay ahayd. Haddii kale odayga lasoo qabtaa, lasoo fariisiiyo odayga wax walba u dhintaane.
Halkaa weydiiyo, maadaamay gabadhi waa runtaa u dhigatay inay aamustay ahayd.
Ku soco.
Horta qofka markuu kiiska keensado, cid kasta oo qofka u xidhmaa horta loola hadlaa. Waa runtaa, way iska soo dhex gashay. Kana soo qaado habar, haddaba gabadhi gabadha sharaf la noqotay oo labadii dhinacba siday sheegaysay abtiyo adeer loo yahay oo ay wax xeerisay, de idinka laftigiina waxaad garataan waxay xeerisayoo dadkii kale ila tol buu leeyahay, ilma adeeray leeyihiin, hoostaasay wada fadhiyaan. Gabadhii habareer waxbay xeerisayo, dadna way isgowracday, kuma daynayne. Qofku markuu wax xeeriyo habar waxbaa la xeeriyay. Meeya dadkii kale? Odaygan hadday xeerisay gabadha, su-aashaa bal iiga jawaab.
Habar yar macan, quruxdaydiiya i dhegayso. Anigu gabadhan in la dhibaateeyey idinma diidani. Gabadha iyadoo la jiidayo laleeyahay ma ahan sawirkan gabadha lasoo dhigay ee kan waa laleeyahay naagta tiri war waa iyadee dib uga fariista, anigay ahayd, soo maahan?
Okay, habar yar, gabadha in la dhibaateeyey oo maxaa la yidhahdaa, la xumeeyey, maanaa kugu diidan. Nin xunoo qabaluuso aan istaahilin ay maaragtay nin mooday ma diidani ani, laakiin anigu waxaan diidanahay xalkiiba gabadha iyadaa diiday. Okay, haddii ay rabto, one minute, one minute, habar yar, su-aal baad i weydiisay.
Fiican yihiin.
Su-aal baad i weydiisay, bilfagoore, habar yar.
Wadacaana oo hoos wada fadhiya ayaa jira, habar yar, oo ninkii soo qaban karaa.
Su'aal baad i weydiisay, habar yar, Habar yar, habar yar, su-aal baad i weydiisay oo su-aasha haran.
Haye. Haye.
Habar yar, gabadha waxaad tiri ree abti waaye, soo maaha? Waxbaa la xeeriyey, ma xuma, waxbaa la xeeriyey, soo maaha? Gabadha waxbay xeerisay, ya waxay ahayd xeerintay wax xeerinayso luuqa inay ku soo xeeriso. Number one, veristiga u horreeyaba public inay timaada ma ahayn hadday wax xeerinayso weeye. Way dhacday, gabadhi public way timid. Way ay maaragta odayaashii isugu dhigdhigaysaa reexisiga oo meesha la keenay oo la raadiyey? Way ay isugu dhigaysaa xaqeeda iyadu isbaarada ugu dhigatay? Waayo iyadu u diiday inay xaquuqdeedii xaqeeda loo doono? Habar yar, aniga aragtidayda gabadhu filinka iyada fiiri, abtinimadu waxay ku wanaagsanayd intay arrinku hoos joogay, intaan odayga la keenin, intii wax walba aysan gabadhu soo hadlin bay wax walba ku wanaagsanayd inay xeeriso. Hadda wax walba way timid, public bay soo fadhiisatay. Waa sababta ay wax u xeerinayso waa maxay? May sii dayso? Nin bay keensatay, waxay tiri sawirkii bay la timi, afar nin cadaymihii bay keensatay inay uga hartay ahayd. Haddii loo baafinaya hadda right now odaygii dib loo noqonaya, xataa anu hala keenaan leeyahay, because of oday walba wixii uu dhalay isagaa u dhimanaya. Inay tiraahdo uma dhimanayso iyo uma dhimanayo xaq umay lahan. Ha loo keeno odaygii reer Xirsiga la sheegayana, gaas inta lagu shubo tarqa lagu dhajiyo, dadka ku dhejinaya anu kaga mid noqonaya. Laakiin gabadha inay tiraahdo odayga u dhiman lahaa ee ninka dhalay ee magtiisa qaadanayay ee ceebtiisa iyo xumaantiisa oo dhan u noqonaysay, inay tiraahdo maya umuu dhimanayo, yaa waay cidda u dhimanaysa? Yaa waay reer Xirsiga la raadinayo maqan? Marka odaygii soddonka ahaaba way diiday. Yaa waay reer Xirsiga maqan gabadha rabta in loo baafiyo? Ii sheeg. Ma odayga Xirsi Faaraxa baa ninkii naagta isku daray? Mayde, gabadha ree abtina waa loo yahay, ninkan wuu guursaday, soo maahan? Wixii dhan waa familiga. Gabadhu waa in odayga dib loogu noqdo, odaygii iyo nimankay gabadhu sheegtay, weliba xataa gabadha adreesya nimanka ninka laga helaya idiin sheegtay, hebelkaa kale iyo hebelkaa Qalaf iyo hebelkaa kale iyo hebel Mudug iyo gala keena ninka. Laakiin gabadha jawaan ee afka ka toshay ha inta gilgisho raashin muxuu kasoo dhici lahayena oran. Ayadaa afka ka toshay dee, gartii iyadaa afka ka toshay, gacanteeda ku toshay, waynu wada maqlaynay. Wax walbaa ku dhaceen oo ujeedaba haddana ka xumaa, iyadaa garteeda iska xumaysay. Ee dib ha loo noqdo, iyaduna muud ha ka gasho dadka Ozilo arrinkaasna inaadeer ilaa candabaq candabaq ilan. Hadda odaygii baa lagu yiri kama hadli kartid oo odagu uma dhimanaye. Yaa u dhimanaya? Ma nimanka reer Xirsiya hadda gabadha ay tiri ha la doono iyo nimanka reer Khalaf baa u dhimanaya? Waa maydee, realityga waay. Dadka u dhiman lahaa ayadaa isu dhigtay. Gabadhan qolka inta iska xidha, iska degata, iska seexato, garteeda iyadaa ku ciyaadhay. Aysan ahayn wixii dad la xaadirinayay iyo odaygii iyo odayaashii dib ha loo waco, kulli ha lasoo wada fadhiisiya meesha. Reer Xirsi soo socday iyo reer Xirsi la raadinayay iyo reer Xirsi maxay u imaan laayihiin? Reer Xirsiga inta la keeno hoggaan lagu keenay.
Loo dilo, waa run, odagaa loo dilo baa leedahay.
Reer Xirsiga inta la keenay reer Xirsiga inta la keenay oo hoggaan lagu keenay, hoggaankii ka furtay.
Waa sax.
Yaa waa Xirsiga u dhimanaya marka oo loo keenayo, loo raadinayo, loo baafinayo? Ma jirta dee. Gartu waa tii Ilaahay inaadeen hala naqa garta.
Hal mar baan ku noqonay, ma soo dhigtay?
Hal mar gabadha u daa, hal mar.
Habar qaale, anu halkaasaan idiin dhigay.
Haye, hadal.
Gabadha inay garteeda hesho waan rabaa, laakiin diidanahay.
Fiiri, dhegeyso, Ozil aaw. Ozil aaw.
Osul ku maqlay, hadal.
Ozil. Aniga waxaan u imid Ozil waay. Ana haddaan yacni aan dacwoonaya qolalka Cumar Maxamuudka qabsan lahaa. Maamadan hadda hadlaysa waxaa wada waa reexirsinimo iyo qabiil waay. Ana waa fahansanahay. Naag ree abtiga taqaanaa ahay. Ree abtiga hadduu gun noqday, uu midga noqday, aniga kuma daysanay. Ma fahanti? Dun iyo waxaa laisdheeryahay quality. Okay? Naaskii aniga shalay aan ugana.
Adigu halkee rabtaa in la maro? Halkee rabtaa in la maro?
Horta dee nacmideeyow ka gal midee galmudee, maxaa khaldan?
Ninaad taladeeda u dhiibta Ozi la dhehe, idinka waxaad naqnaq usoo dhehaysin iyo maamadan hadda hadlayso reer mudugnimada wadda, aniga kama hadlay, moogtahay? Aniga nin Ozi la dhahaa taladeeda usoo dhiibta oo meeshaan jooga. Idhegeyso, aniga waa laga qaldan yahay. Naaski shalay aan ugana kuma laabanaayo. Odaygay noqotay, waxay tiri odayga maxay afka u qabatay? Odayga aniga weligay xumaan iimu geysan, dhibaato imu geysan, abti macaan maahana weligiis wax aan dhahay oo isdhaafsanay ma jirto. Odayga ninkan horuu usoo rafaadiyey, usoo caddeeyey, lacaga badan ka bixiyo, dad uga heesnaayeen. Oday waa oday soo macaaday. Okay, haloo dilaa tiri, haba la ii dilaba. Odayga ma kala jecel yahay haddii xataa maanta la xiro oo odaygaas wax walba lagu sameeyo asaga loo qabo? Ma kala jecel yahay ninkaa? Ma diirinaysaa aabihiis haddii maanta wax loogu sameeyo? Waa maya.
Ninkaan nin deyro ah waaye. Ninkaan familkiisa way deeriyeen, aabihiisa waa deeriyey, adeeradiisa sida ugu maqaalka aan waraysta way deeriyeen. Ninkan anaa dhulka ka qaaday, calal yaroo dhammaaday dhulka aan ka qaaday oo aan dhaqdhaqay oo aan waray u ahaa. Gabar la dhalay aan ahay, ma fahantay? Naaska shala aan nuugana kuma laabanayay. Oday maskiina oo waxna aniga aan ii geysan, nin xunoo selfish ah daraaddiisa dusha aniga uma saaranayay. Gabar dun xariir ka dhalataan ahay. Mideeda kale, meherka dee niman Cismaan Maxamuuda ku jira oo igu dhaheen lacagtaadii inta ay iga ogol yihiin oo adigana aad ku qanacdid aan kaaga soo qaadaynaa. Naag waxaan rabbi iyo ragba leh. Sababta maanta inta aan u imid
Ruuxu laa dheeraysana, ruuxu laa dheeraysana.
Sababta inta aniga aan waxmid waxay tahay, waxaa waaye ninkan wuxuu i keenay social media u keenay anoo qaawan oo qadada u karinaya oo xilihiisa ah uu keenay. Anigana social media le keena. Calitiliiti social media ma isticmaala, mana joogo, adeeradiisana ma joogaan. Waxa isticmaal oo ceebowaay waa asaga odagaan waalan. Okay, asagaa meesha quud ka raadiya, coins asagaa loogu diraa, habeenada asagaa ku dhafro oo qaaraanka loogu samaysaa. Aniga waxaan ugu talagalay social media sawirkayga keenay, anna waa keenay. Be continue, way soconaysaa ayaan ku iri ilamaa sanadka kale soo socda dhammaadkiisa way soconee. Naag Cismaan Maxamuud ay ma gambadaani ayaa reexa mara ahaani. Qofkii yaqaana wuu yaqaanaa. Tan kale, reer Xirsi weligoodba waxaa mas-uul ka ahaa reer Mahad. Koob shaaxa ma samaystaan, dad horumarsan ma ahan. Reer abtigey
Siidaa dhooqayso, fasax baata, fasax baata, siidaa.
No, maamadaa meesha saaran oo hadda magaceeda nacas culus ugu qoran tahay inay xaqa ka hadashaa ahayd. Hadalkaaga wuxuu u muuqdaa hiilo reer Xirsinimo ah. Reer Xirsi waa i dhaleen, aan naaskooda nuur habar yar saa inaa igula hadashid ma ahayn. Gabadha aabaheed maa loo dilo? Yaa geel dhacay? Yaa wax kala qaatay? Reer Xirsi ani waa i dhaleen, kuma sii fogaana. Still waa ilaalinooyaa. Asagaa i keenay social media, asageena kaga falan tahay sababta sawirkan u keenay. Be continue, TikTokaanaan caddeemihiisoo dhan soo dhigayaa ee ceebihii aan ka hayay, inuu nin mental disease qabay, waxaasoo dhan wixii aan ku hayay, xanuunadii. Be continue, way soconayaanaan ku iri. Laakiin Cali Tiliiti halkaasuu ii saaran yahay, anaa baay halkaasaa ugu gaabsaday. Meherkeegana niman Cismaan Maxamuuda aan u diray, ayagaa iga soo qaadaya. Ceebtaan maanta sameeyaan rabaani in laga jaahil bixiyo.
Salaamu calaykum.
Fatuuxay, wacalaykum salaam, halka ka sidaa.
Inaad waa habar, waa ku salaamay. Horta maanta si fiican baad noogu tuubaraacday, waana kaa gardaranahay. Habar macaan, raalli ahow. Oo isla waxaan usoo qabsaday inaad Cumar Maxamed xukunto kana qaaddo 2000 maanta. Waxaa kuu soo hartay midda facsharaadda gabadha, taasna waa in la iskaga yimaadaa. Sheekadan reer Xirsi keliya uma taal, Cumar Maxamuud oo dhan iyo Majeerteen bay u taallaa. Gabadhaas waa in la xaal mariyo. Maantana waa inaad Cumar Maxamuud lacagta ka qaada 2000 iyo ka badan. Ani intaasaan dhihi lahaa. Habar macaan, raalli ahow. Dhaqan Cumar Maxamuud maaha, luusar baa ku helay. Si fiican noogu tuubaraac.
Waxay Majeerteen wax ka galay male, Cumar Maxamuud weeyaan. Horta Markaa wax soo hadlaysaan maxaad tiraahdaan?
Cumar Maxamuud.
Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen. Mar kaletaba Cumar Maxamuud baa wax ku hadlaysaan, ma dhacayso.
May,
Sheekadan xataa Cumar Maxamuud maaha. Xirsi Faarax weeyaan.
Cumar Maxamuud bay sheekadan u taallaa. May, waa may, Xirsi Faarax uma taalle.
Cumar Maxamuudna uma taalla, waa Xirsi Faarax.
Iyago soo dhow.
Reer Xirsi hadduu wax sameeyo Xirsi baa
Reer Mahad noogu yeera, reer Mahad, war reer Mahad soo qabo.
Cumar Maxamuud waa isku mid eh. Cumar Maxamuud nin Cumar Maxamuud
Horta Fatuuxay, hadalkaaga dhamayso, inaad arada ku siiyo horte dhamayso.
Sugaade in adeer Cumar Maxamuud nin reer Xirsi hadduu wax sameeyo, nin kale Cumar Maxamuud ah waa u qoolan yahay. Dagaalka way wada galaan, qaaraanka way wada bixiyaan, xumaanta way iska wada reebaan. Marka sheekadan Cumar Maxamuud oo dhan bay u taallaa. Gabadhan laba jeer, marna waa gabar tol ah, marna waa la dhalay, mar waa la qabay. Xaq badan bay leedahay gabadha, ma fahamteen? Cumar Maxamuudow, haddaad dad nasaba oo goba tihiin oo wixii laydinku sheegay aysan run ahayn, gabadhan kasoo garbax. Midda waxaa kuu soo hartay gabadha uu ceebeeyey, taas la iskagama harayo. London baan joogaa habar, ninkan anaa kuu raadinaya, waana ballan inaan keeno. Waan aqaanaa Cumar Maxamuudka degan, midba ninba nin buu yaqaanaa. Hadda anaa dad u diraya, laakiin Oslow maanta in adeero, maadaama gabadhaas kuu timid, halka Cumar Maxamuud gabadhaas lacagteeda xaalka ha bixiyo. Sababta haddii la diloba asaga laftigiisa haddii la dilo, shan 10 nin baa loo dili lahaa, soo maa? Say ugu aari lahaayeen, ha ka bixiyaan gabadha lacagteeda. Anigana habar ninka igu hadlee, ballan Ilaahay inaan Oosil u keeno asaga iyo backgroundkiisaba.
Raallina ahowna haba macaan, raalli ahow. Dhaqan islaan iyo dhaqan Soomaali iyo dhaqan sheerteen midna maaha wuxuu kugu sameeyey.
Horta Horta Fatuuxii soo dhame, marka dambe stii sheeg.
Balaayaad marka hore soo xaraysato. Haye inaadeer macaan, gabadhaas waa inaad Yosilo maanta meeshaa ka dir. Cumar Maxamuud maanta la kala baranaa.
Wallaahi horta dhibaataa dhacday. Horta bal bismillaahi raxmaan raxiim. Horta ma hadashaan intiina wardeyda saara wardeyo.
Anaa dabka ka dhacayaa niyahow kaa degayey.
Ha.
Laba qodob baan dhahaya wareedhe. Horta niyahow, waxaad moodaa hadalka inay soo yardhoweysay gabadha hadda hadashee dambe. Taa qabiilka iyo faamiliga markii laga yimaado iyo Cumarka iyo waxaa iyo farsamooyinka iyo caashabarida, qodobka meesha yaalla wuxuu yahay, gabadha hadda waxay tiri filinka wuu sii soconayaa oo sawirkan ku ekaan maayo. Horta sawirkan ay kaydka waxaad moodaa madaxweynihii muxuu ahaa madaxa imtixaanka ay sheegay Trump ay isku dheganaan jireen baadba moodaa. Ninkan walaal waaga aad haysay dee adaaba ninkan wan ka dhigayba inaanu ninkan sii shaqaynba, adaa waxaan ka shaqeeyeyba ninkiiba waxay ka dhigtayba tulid caadiya. Waniyahow ninkan horta dalku dagaal buu gelayaa, Puntland iyo reer waqooyi bariba ninkan waa dalka u baahan. Niyow ninkan anigu waxaan badhihi lahaa hadda dagaalo sokeeyaa socda, furimo badan baa jira. Horta ninkan ha laynoo ilaaliyo, ha laynoo hayo, waayo haddii hubku dhammaado waa la isticmaali karaa. Niyow intaa markaan intaa kaga imaado, gabadhaa walaashay anigu waxaan dhihi lahaa horta 2000 waa la heli karaa.
Leedahay kaaraha la gelinayaa dhuunta kaaraha oo waa la ridayaa.
Waa ninkan waa madfac.
Qori adkaata.
Midda labaad waxaa la yaabanayba gabadha aan su-aal weydiiyey, ninka markaa sidan ka dhigtay, walaal adigu miyaad nin ka rabin iyo rajo iyo nolol?
Aduu Fikradaada horta soo dhamaysa gabadha fikradaada marka dhamaystid nii soo dhig.
Waayo marka fakirka aan qaba anigu wuxuu yahay tan qabiilka iyagaa dhammaynaya, lacagta 2000-na wax weyn maaha, laakiin waxa meesha taallaa inta halka saaran baana bixin kartaa, laakiin waxa meesha taalla waxay tahay weyn gabadhan waxa weeye kilibada laga hayo habeen walba musalsalka hadba mid lasoo bixinayo, dee taasaa taa xal loomaba heli karo, taasaa foolxumaa
Waxba gabadha lagama hayo dee iska aamuniyo. Dhegeyso.
Taa dhamayst.
Nacasuleysoy soomaada dhameen de wixii baa ku laalaabanaysaa, waa hurdaaya naga daadee. Nacasuleyso halka ka qaad.
Haa, Horta gabadha
Garab gudgal.
Isagaa isqaawiye, maanaa isqaawiyey, asagaa malduxa, aniga dircigaan qabi jiray.
Haye, sug sug sug.
Waayahay.
Nacas ulayso si caadi oo dhexdhexaa haddaadan u hadlin, ama adaa degaysid ama anaa degaay.
Maya, dhegeyso. Maya, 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 maya.
Ani naag oo ii sheega loo tubaraaca ma ihi ani si dhexdhexaada
Adeer maba hadlin, ha iga walwalin in adeer wallahi
dad reer baadiya oo weligood waxba aana qabsanin aad tihiin oo GB ah reer xisadaa.
Waa runtaa, waa runtaa.
Dhexdhexaad iska dhig.
Waa runtaa in adeer, waa runtaa, waa runtaa in adeer. Dhegeyso, anigu wax walba in adeernimada iyo habarnimada iiga muhiimsan, runtaa kuu sheegaya.
Haa, ma miskiya iscelcel waa xanaaqsanta reabtigaa weeye.
Hal libaax, hal libaax, hal libaax, hal libaax, hal libaax oo dejin ah baa hoos ka dalbayaa gabadha ha lagu dhufto. Hal libaax oo dejin ah.
Waalidiina oo reerkooda abtigaa.
Yaa laadeer ku dhufo. Hal libaax arow.
Haw caayin ceeb.
Hadee suga hadee.
Waa isceshanayna.
Aye, nacasuleyso hadalka sii, nacasuleyso horta hadalka ha qaadato weeray ha qaadato.
Abtinimada dhalashada ka horeysa in adeer dhalashada ina adeer haa aan qaatee in adeer macaan, aniga ha iga walwalin in adeer 9 jir haddaa caytantid haddaa qabiil caydid iyo wallaahi anuu waxaan ka xanaaqsanahay in adeer arrinkaagii oo soo dhawaaday sida aad qabyaalad iyo adigaa labadayada qabyaalad u dhow, because odayga waa adeerkay, waa abtigay, wii waa wii baad odayga xarigga hoggaanka uga sii daysay gartaadii oo meesha ugu wanaagsanayd maraysa baad inaad ku galgalatood adigu ma aragtay ka dhex bixi weyday ood adigu arrinkii kala firdhisay dhibaatada dhacday.
Nacasuleyso qaado.
Anugu taasaan ka xanaaqsanahay. Anu ina xaqaagii heshid in ma aragtay aflagaadadii iyo foolxumadii lagu geystay iyo edabdaradii aa lagaa dhaahiyo, anaa kaa jecel adiga. Laakiin waa maxay markaan sugaynay in lagu xaal mariyo baa waxaa tiri maya, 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 ayaan laga hadlin odayga, ayaan lala hadlin, halkaasuu ii saaran. Halkaa hadduu kuu saaran yahay maxaa soo doontay? Marka gartu Ilaahay bay taqaanaa mogti. Sawirka ninkanaa wadaa tiri waa noo keenta, sawirada kalena noo soo raaci, qolkayga iyo qolka Weero iyo qolalka iyagoo dhan annagaa qaybsanayna, ninkan shaqadiisa annaga noo taallaa. Okay.
Macnaha ma waxaa leedahay, macnaha ma waxaa leedahay hala isqarqarxiyo baasha wanaagga ba laga saaro?
Fiiri walaalo, fiiri, wanaagba mayaal. Gabadhii hadduu sawirkeeda naaga u dhiibay, wanaagga meesha yaalla la raadinaya waa maxay?
Siduu u wirfiyey gabadha baa loo wirfinayaa isagana. Horta sawirka ka hadal male, waa la wirfin. Intii gabadha la wirfiyey asna waa la wirfin.
May horta bal sug.
Qalbigaa laga xiriya.
Ayro Ayro miskiyey Miskiyey ma sawiraa haysaa in adeeray?
Hadalkaan dhamaysto.
War heedha kaalay, war hadda Xirsiyo jaanis baa haysataa, war Maxamed Cali Kanitiyo jaanis baa haysataa.
Dhegaysa
Ina adeero hadda kaala soo qabso arrintan aan dhammayno, waxa la kala hay iska dhiliidaana. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Aan dhammaysto inaadeer, aan dhammaysto. Horta habar yar taas ku qanac. Anuu ninkaagama helin, naag nin u hiilisana ma ihi. Ee waxaa aniga hiidku iga gaaray sidaad adigu arrinkaaga iskaga kala kicisay. Qodobkaas halkaa iga dhig. Qodobka kale, habar yar macaan, haddana mar labaad baad dhiiqadii dalaq tiriyo iskala kicisay, ayadoo ree Xirsi xaaladaadu taagan tahay oo Xirsi taa waxaa tiri ree Xirsi oo ree Mahad baa wakiil idinka ahaan jiray. Meherkii ree Mahad ha ku siiyeen haddeer waa yahay kaasaan kuu fadhinaaye. Kasoo qaad ree Mahad meherkii. Habar dhegaystayaashaanu ka mid noqonaynaa, adaa mas-uuliyaddeeda nagala xil wareegay.
Alla day gabadha habayar baa u tahay. Mudgal, mudgal, mudgal. No, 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 no. La Fatuux iyo nacasuleysa ilaahay Fatuux bil Fatuuxi bal ka waran waxa.
Fatuuxay muudka gal.
Keligay,
Fatuuxay muudka gal in adeer, anaa hadlaya, hadalkaygaan dhamaystee.
Keligay idinku filan Ozilow.
Waa runtaa, waa runtaa in adeer.
naagtaan reer
Qolka marka fiiri, dhegayso Aero Woman, dhegay jooji gabadha, gabadha, gabadha iska
Balaayo wuxuu ku dhigay in adeer run.
May, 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 gabadha inaad waa dulmanta, gabadha waa dulmanta, gabar dulmana ku digin.
Waa dad maras ah waay, dad maras ah waay.
Gabadha habeer baana u tahay, may kama yeelin.
Hadda aniga gabadha ma caayin oo silow inaad gabadha muudka geli, adna muudka gal, ah hadalka dhamaystee, maxaa qaldan?
Maya, ma dhamaysanaysid. Meeshaa ka degay amaanaa ka degay, meeshaa ka degay amaanaa ka degay.
Dhegayso horta.
Qolkan lama kala dego inaadeer.
Anaa yani idin
Anaa dacwadeeda keensaday.
Aan kuu safeeyo horta. Way maqashaa Iron Woman? Iron Woman, waxaan rabaa inay dadkuna maqlaan siday kuula dhaqmisay, kuula hadashay. Muudka gal, qofkii soo baxba si hadalka aduu siyaasad ku dhaqan, maxaa kaa qaldan? Ka qaada habar raadna halka siida.
Aniga horta waxaa ogaataan siday kugu hadlayso.
Wax ku hadlaya minu dhegaysanayna.
Naade, dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta. Waa markan oo kale markaan marta inaan si fiican u hadla aad rabtaan. Anu mid baan idiin sheegay, anu gabadhan afka iima gelinaysaan. Horta number one, habarnimada wada dhalashada ka sokaysa, midda aad rabtaan inaad la rabo inaad ogaataan. Thaaniyan, gabadhu iyadaa tiri anigu hadal aan dhahayo ma ahan meel madalayna ka tiri, dadkuna way wada joogeen. Ma fahmaysaa? Gabadha iyadaa tiri ree Xirsi oo waxba ma tihidin, dad cawaanaad ahaydeen.
Ozil, Ozil,
Ha.
Ree Mahad baan idinka wakiiliso, iyaduna may oran.
Dadkan oo marasta oo mas-uulka reer maadkiya aniga lama googoosanaayo anaa.
May oran.
Maya, ma aha, maya, maya, fiiri, maya, ma aha dhooq ma aha. Fiiri, dhegeyso horta Iron Woman. Marka dhegeyso horta, fiiri, dhegeyso.
Maxkamadda qofka soo yimaado.
Ah, maya, maya, casuleyso. One minute, waxba one minute mudgal horta bal, one minute, maya, one minute mudgal, maya, waa hadalkaaga oo dhamaysanaysa.
Qolkaaga ma imaanin.
Dhegeyso.
Waayo, ku baraayaan.
Iron Woman, dhegeyso horta. Iron Woman, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kiis ma noo keensata?
Haye.
Ninka ma soo saaray?
Haye.
Ninka anigu inaa garanaya xataa ma ogta adu? Do you know that? Anaa garanaya.
Haye.
Xataa anaa garanaya, aniga igaan ba xataa garanaya, waana kuu qaada kiiska.
Haye.
Ixtiraam intaa ka badan aan qofaan garanaya.
Maxaa la caynaya walaal?
Dhegeyso.
Maxaa la caynaya ani?
Dhegeyso horta, dhegeyso. Adaa yiri, waxay ku tiri nacasuleyso gabadhu, waxay tiri reer Xirsay, reer Mahad baa ka mas-uuli bay tiraahday. Iyadaa dhooqaysatay hadalka adaa yiri, waa lagu celiyey. Maxaa ka gubanaysaa meeshaan? Fiiri, cidna kuma caayin.
Dee maya, hade waxay leedahay.
Gabadhaas dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso.
Maamada anay igu socotaa Maamada anay igu socotaa.
Meeshaan fiiri, dhegeyso. Emaqal adeer, adeer, emaqal, dhegeyso. Meeshaan waa maxkamad. Gabadha hadalkeeda ha dhamaysato. Hadalkaa waa kugu soo celinayaa. Saa rabtid u dhooqayso, sawiro dhooqaaqaawan soo dirso, codadka keenso.
Hadde maanta dhan dee aniga igu socotaahe walaal.
Maya, anaa fiiri, maya, wixii aad dhahday tiri, waxaa dhahday haddii laga hadlo maceba kiis baa meeshaan yaale. Nacasulaysan dadka ka mid taha, ku soco.
Inaadeer macaan, quruxdaydii ay anigu adiga kuguma socdo. Waryaa Ilaahay garanaya, Soomaalidu af Soomaaliga ma taqaan miya? Gabadhu garta iyadaa iska leexinaysa oo iska foolxumaynaysa. Hadday tahay meesha cantarbaqashaan iska dhegaysanana, dee dhegaystayaashaan ka mid noqonaya.
Maya, qolkaan u sheega, maya, qolkaan qol ma jeerteen inuusan ahayn yaa u sheega gabadhan horta?
Aniga xataa, aniga kula hadlaya xataa majartaanimada ma aaminsan.
Qolkaan qol ma jeerteen ma aha adeer. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Dir, Daaro, Jareer Weyne, wax walbaa kiisa lagu kala qaadaa meesha. Dhamayso, nacasulayso, dhamayso. Maya, gabadhaasa u sheegaya, dhamayso.
Sanka laiga gelinaya amba warday baanahay. Ninkii raba barashada inuu ogaado soo dhawaada. Oosilow, inaadeer, gabadha inaadeerteena aan wax la raadine, dhegayso.
Kiiska hadaa qaadi kartaana qaada, haddaana qaadi karina ii sheega ani.
Inaadeer
Laygu dhooqaysto oo laygu tubaraaca meesha uma imaan.
Maya, wallaahi laguma tubaraacayo, mana lagugu dhoqaysanayo. Kiiska muudka ka gal, annagu aan wadne. Adaa kiiskii hor taaganay naaweera. Inaadeer, ma waysan xaq ahayn kiiskii adaa walaaqaya.
Iron Woman.
Ayadii baa mar walba markii meega la ag dhigo bay ninkii iyo aabihii iyo reerkiisi iyo reerkiisi oo dhan dhiiqada ka dhex saaraysaa. Markaase waxay ku leedahay xaq baa raadinaya. Xaq ma raadinaysid, habar yar. Ninka waa rabtaa, runtaa lagu sheegana wareerin aysan hayna kiiska ka dhex bax, ha laguu qaado garta.
Horta ha laysoo agdhigo.
Reer Xirsi oo dhan iyo Cumar Xamuud oo dhan lagu karbaasho hala keeno.
Weero adaana ku xiga hadalka. Hadalka dhamayso.
Haddii kalena maanta dhan ha inagu haynin.
2 daqiiqo kusoo koob. Weeraa siinayaa.
Maanta dhan ha inagu haynin. Hadba markii la damco in arrinkaaga mijo dhooqa, marba mid baa la bixiyaa, marba mid la siibayo. Maya, odayga yaan lala hadlin, odayga hawshaan ha soo gelinina. Maxaa la yidhahdaa, reer Xirsi waxaa ka wakiila reer Mahad. Yaa ka raadinaya meherka marka? Soo reer Xirsi ma ahayn? Reer Mahad baad wakiil uga dhigtay. Ha ku siiya reer Mahad meherka marka, ila waa wakiilkayga, waa naga bixinaya, waa in adeerkaye ha bixiyo. Ilaa adaa halkaa geeyay, habar yare. Inta halkaa soo fadhiisatay, reabtiyo waa lay dulmiyo, dulmigaasaa igu dhacay, xaqaygii baan rabaa namaad oran, xaqaygii baan rabaa oon u socdaa namaad dhihin. Inaad ergacalo diyaar baan una xaqaagi inaa heshid, laakiin problemka jiro waa maxay mataqaanaa? Adaa ku dhex laban xaqaagi. Marka la damco in la raadiyo, meeshii laga dooni lahaaba adaa isbaara dhiganaya, adaa isdhiiqaynaya. Waxaa leedahay xaq baan raadinaya. Yaa waay reer Xirsiga kuusoo socda marka? Yaa waaye reer maaragtay, reer Mahad baa annagoo dhan wakiil nooga dhigtay.
Intaas waa tiraahday, intaas waa tiraahday.
Okay, reer Mahad baa wakiil nooga dhigtay.
Oo maamada way
Reer Mahad loo yeero.
Maya, ha dhamaysatay daa, ha dhamaysatay daa.
Inaadeer, waa dhamaysanaya quruxdaydii, waa dhamaysanaya.
Waa caadi, ha dhamaysatay daa. One minute baa
Inaadeer, waa kuu soo dhigaya isu. Ha, waa kuu soo dhigaya inaadeer. Aysan hayna Oslow gabadha haddaysan fahansanayn, walaalo, sida kiisaska loo qaado iyo ma aragtay aysan xaaladda la soconin, gabadha muudka intay gasho garteedii arrinkeedii way dhiibatay, codadkii lagu noqdo, odaygiina dhegtaha lasoo qabto, ninkii dhegtaha lasoo qabto, nimanka ay tirisay oo Cumar Xamuudka ninka ha laga doono. Adiga laftirkaagu ninka ko toos wuxuu dhegta soo qabo keen. Gabadhuna arrinkan kiiskan ha noqdo kiis Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud u yaalla. Aysan hayna dee gabadha waxaan iyadaa walaaqaysa inaad erayana wareerin. So gabadha markii hore qacda hore ugu horreysay naga yeersiis waxay ahayd sawir aanu ekayn oo ayaydeed la eg bay tiri aniga weeye. Yaa yiri tudhehi sawir baa laysku soo dhisaa. Inay inkirtay ahayd ay baxsatay, tiraahdo weligay ma arag sawirkanay mana ihiye, diriceeba go'shaala nooga dhigatayba. Qacda ugu daran taasayba ahayd na gaarsiisay dumarland markaanu nahay. Ka soo gudub, haddana ninkii odaygii jeelka noogu jiray naga fakisay. Ka gudub.
Soo kufi, soo kufi, Soo kufi.
Haddana reer Xirsi oo dhan bay reer Mahad wakiil uga dhigtay. Waxay tiri reer Mahad baa maaragtay idinka mas-uula. Gabadha meel walba iyadaa dhiiqaysaye, dee xaaladda gabadha hala galgalata inaadeer aysan hayna.
Halkaa dhig.
Inaadeer maxaa gabadha kiiska intaa ka saartid, garta soo dhig nimanka reer Xirsi iyo nimanka maaragtay
Halkaa dhiga marka, halkaa dhiga marka, halkaa dhiga marka.
Dhegeysta ka noqon.
Weeroy, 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 hadal dib sii 3 daqiiqaadna kadib anaaba qaadanaya.
Diid weero.
Aad iyo aad. Horta arrintii waxa weeyaan reer Mahad, Mahad Faarax iyo Xirsi Faaraxba weeyaanba. Okay, waay Mahadna kuma guursan kumana dhalin. Abti waxaa ku ah oo ku dhalay oo intaa kusoo lekisay waa Xirsi. Waxa kuu guursadayna waa Xirsi, waxa wax u haysatidna waa Xirsi. Day Cumar Xamuud baan shaqo ku lahayn, Majartan kalaan shaqo ku lahayn, Cismaankaa tahay baan shaqo ku lahayn. Hadde day waxaad samaynaysaa marka ninka waxaa u dhinta waa aabbihii iyo walaalkii, eedadiis, walaashiis, hooyadiis weeye. Odaga sadogaa waxba kaama gelin, isagaa lagu leeyahay. Wiilkiisa waa inuu ka bixiyaa magta, waa inuu ka bixiyaa maxay ahayto iisheeg dhibaatada waa inuu la qata. Ninkan waa aragnaa, waa nin weyn, waa caasi waalidiin, waa alcoholic. Soo faantay ma? Laakiin reer buu ka dhashay, reerkii uu ka dhashay iyo jifadu ka dhashay inaad kasoo cararto maaha abaayo. Xaggee wax u raadsan? Anaa hadda Cismaan Maxamuude, xaggee wax kuugu raadiyaa? Bal noo sheeg. Odagaa la wacaya, odaga iyo hafti waa inuu wiilkiisa keenaa. Reerkaana ha af lagaadaynin. Adiga qalad baa lagaa galay, ninkan ciyaal suuqaa qalad kaa galay. Aad shala adiga jakoraagan adaa isguursateen, ma fahantay? Meherkaagii baad ku leedahay, aflagaadada ku aflagaadeeyaa ku leedahay, sawiraantaada gabar hooyo oo gurigeedii tirtiranaysa oo qadadeeda karsanaysa asaga ku bahdilan. De adiga sharaf baad ku leedahay, moodin in aad maaragtay uu ku caayay ama sawirkan ay wax kuu dhimayaan. Dee waa gurigaagi baad joogtaa, ani gurigayga hadda anoo qaawan baa dhex taagnahay. Haye, ma fahantay? Marka isagaa horta ku bahdilan qofkan waalan. Waxaad samaysaa marka adiga meherkaagii iyo qaladka uu kaa galay edabta daran dhaqanna uma lihin ragga. Marka dhegayso, midda aan leenahay baa waxay tahay ragga Majeerteen, khaasatan ragga Maxamuud Saleebaan, khaasatan ragga Cumar Maxamuud, waxaan dee waa khalad weeyaan.
In gabar aad qabtaan yaa weeye. Marka naag kasta ood qabtaan, marka waa inay iska kinfiirisaa. Marka naagaha nimanka Majeerteenow, shalay ila waa laydin rabaye oo gabar kasta waxay leedahay wiil Majeerteena ugu fariidsana ugu fiicane. Maanta wiilashiiba waa baadisheenba. Yaa way naagta idinla noolaanaysa. Hadda waxaa iisoo baxday naag inaad tihiinba, ragba aydun ahaynba, waayo tii digsiga idin karinaysa haddaadba soo qarxinaysaan, hadda kuwaa qabteenna de waa kilibyadiina waa bixinaysaan.
Soo kuf, soo kuf.
Naag walboo nin Majeerteena qabow, telefoonkaaga, telefoonka ninkaaga, wax alaaliya wuxuu kaa duuba fiiri.
Halkaa ku jiro, halkaa dhig marka, halkaa dhig marka, halkaa dhig, halkaa dhig marka.
Qoysas badan baa hadda maanta ku dhimanaya waxaan. Marka odagii xunka hala raadiyo, dhagta hala soo qabta. Adiguna hooyadiis lambarkeeda ken, eedadeed ken, walaashii ken, kuwaasaa u dhimanaya. No, Cumar kalaana u dhimanay, Xirsi kalaana u dhimanayn, Mahad baan u dhimanayn.
Okay, one minute, one minute, one minute marka. Jooji. Halkaa ku jooji marka.
Sitaasa.
Okay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Miski Maxamed Nuur, may maqshaa? Miski, may maqshaa? Muud ka soo baxa. Miskiyey.
Haa, waa ku maqlaa.
Su-aal baa haddaa i weydiisay, haddaan rabaa inaan kaaga jawaabo. Waxaad tiraahday Ozil adaa ku imaaday, kiiskii adaa ku dhiibtay, kiiskayga ii qaad, soo maha?
Sax.
Okay, waxaad tiraahday arrinta meherkaa raba inaan kugu galo. Waxaad tiraahday arrinta meherka niman Cismaan Maxamuuda iyo niman Cumar Maxamuuda baa is hor fadhiya, naag rag iyo rabbilaan ah, soo maada dhihin? Oo meherkayga waa soo qaadanaya.
Sax.
Waxaad tiraahdaa bahashii ninkii maadaama ii soo qarxiyey, anna waa soo qarxinaya. Bahashii wanaagga waa ka saartay, xumaan baa u bedeshay, soo maha? Ilaa maadaama ninku ku xumeeyey, haa, maadaama ninku ku xumeeyey, adnayna xumaysi isxumaysaan oo kale.
Xanaaqa iga
Marka hadda ma xumaanta rabtaan inaad wax ku raadi, xumaanta wadadeeda qaadaysaan, mise waddadii wanaagga qaadnaayo, ninka reerkiisa tunka la qabtaayo, mataqaanaayo? Caadi.
Okay, Dhegeysa marka. Ma dhamaysatay?
Ah.
Horta Ozilow, aniga inaan Majeerteen aad tihiin iyo inaad Lowkaan aad tihiin, horta aniga weli ma aqaani waxaad tihiin, laakiin waxaan arkay qolkan inay cadaalad taalo oo gabdhaha Soomaalida ah loogu garqaado, especially anigoo kale gabdha ah oo rag ay xumeeyeen. Tan kale, gabar waxaad tirahdeen
Baa xanaaq iga keenay bay ku tiri hadda hadalkii.
Waa ka jiiday de, haye, waa ka jiiday.
Ha, ku soco, ha.
Soco adi ka amo.
Haa, Yacni storiga fiiri, dumaraan ahay, storiga kasoo bilaabo ninkaasaa isku barateen ay dhahdeen.
Ku soco.
Maxkamadaha caadiga xataa waaweyn, storiga qofka soo bilow lama dhaho, laakiin muhiimadda dadka laga qaataa. Ani wadan waxaan joogaa oo dowlad leh, maxkamadahana waa aadaa, ma fahanti? Yacni waxaan idinku sheegay storigeyga ama sheekadeyda in labadaana ninkaas ina iyo aniga kii qaldan inaad meesha ka goosataan adinka meesha saaran Dadkan, haa, oy dadka communitiga Soomaalidan in aniga waxay qaladkeegaana qaladkna waa qaldantahay, meel naga fariis in la yiraahdo, isagana qaladkiisa sidaas oo kale.
Oo halkaa aan ka cadayno. Okay, qaladkaaga iga dhegeyso.
Ta labaad.
Marka sug, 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 qaladkaaga haddaan xisaabinaya, dhegeyso. Horta waxaa tahay naagtii ugu horreysay oo doqon doqon ahaan weydaya. $100 baa laguu soo diray. Boqolkaagi dollar baa lagu yiri geeshalina kasoo iibso, surweelna iga soo gad, shaatina iga soo gad, garanna iga soo gad. Baa $100kii oo adiga lagu siiyey dib lagu geliyey. Adigii baa ninkii magaalada keensaday, adigii baa hoteelka ka bixiyey, adigii baa. No, may realitygan sheegiday. No, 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 dhegeyso dee, ma aha.
Kor ka gooso dee, maxaa qaldan?
Hadda waa ko iyadaa de qaladkeeda u sheegi marka.
Maya, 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 wasan weynantuba story bay nooga sheekaysay. Please, waa ku barya, xaggaa ka
Marka haa, marka waxaan ka wadaa haddii qalad noqoto, 50 qalad horta adaa leh gabar ahaan markay noqoto. Qaladaadkii way dhaceen. Haddeertaan waddadii wanaagay tagtay, waddadii wanaagga reerkiisa iyo waxaas ma kuu qabana. Hadda nimo badan oo Muse Suldaano oo jifidaada adiga ah oo aabbaha iyo reerkiina garanaya soo wacay: war arrintan annaga nagu wareeji, annaga iyo reer Aadan Xirse annaga arrintan gelayna, nagu soo wareeji. Haddana waxaa tiri arrintii waa lagu jira, haddana waxaa tiraahda waa la dhooqaynaya.
Ku wareeji, Cismaan Maxamed waa ii dhimanayaane, ku wareeji walaalo. Anaaba i caynaysaa adiga aniga wax kuu keensadaaba ani i caynaysaa. Waxaa ahaa taqaana marka i caynaysa.
De waxaa noo sheegtay waa kuu sheegay, anaa ku cay waa kaftamaya.
Dee maya walaalo, adiga fiiri.
Waa runa, waa
Ninkii naagtiisa wax waa isa siiyaan, waxna waa isku soo gadaan. Adigoona wax fahansanayn qofkaan ahay aada fahansanayn, sidee ii caysaa oo dembi ii saarta ani?
Maya dee, anuu $100 inay intaa ku bixi karto baan diiday. Waxoogaa waxbaan kuu sheega macnaha noon.
Ismaqalla, goorma wax laga bedelay gabadhu? Khalad iyo saxba goormay khaldanaan jirtay? Sax iyo khalad bayna intaas.
War ani i dhegeyso. War hooy hooy, halow halow halow, ma maqlaysaa?
Maya, gabadha su-aal baan weydiiyey hadda. Waxaa naga daa waxaas hadda adi naga daa. Gabar laandheeraa wey gabadha magaga qaadataa, gabadha magaga qaadata, gabar wax fahansan weeye.
Baraac iyo dhuqdhuq anaa halkan uma imaan.
Marka gabar magaga qaadataa tahay, wax fahansan baa tahay.
Baraac iyo dhuqdhuq halkan uma imaan.
Adiga fiiri, dhegeyso haddeertaan.
Nin wax loo dhiibtaa tahay.
Okay. Hadda marka waxaan rabaa okay, dhegeyso, reerkii makula reerkii uu ka dhashay makuu raadiyaa?
Adiga kula joog, sida Haa, sababtuu aniga sawirkay usoo qarxiyey waxaasoo dhan hal ii keeno.
Hadda aabihiisa kow kaga adde marka ina Maxamed aabihi nooc.
Waxaasoo Hadda aabihiis wuuba deeriye Ozilow.
Adigu
Hadda yiriyo waxba lagama gelin aabihii iyo
Kiiskan waa drop. No, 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 waa drop, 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 drop.
Waca aabihiis, aabihiis waca.
Okaadi, okaadi, Osil, Osil, sug. Adaga noo wac.
Aabihiis waca Waayahe.
Noo wac odaga. Naa bal ukaadi, naa aamu ba aamu hedha qaram lagaa siiyo. Odaga noo wac, odaga noo wac, yaaqay odaga ii wac. Anigu habar dhaqmeedka sameeye, ii wac odaga.
Uwac.
Ii wac ina Maxamed hooyo, ii wac.
Waxba maba diidayba, uwaca haye.
Adigu ka gal
Bas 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 bas.
Waa galaya.
Aniga iga gal.
Haddaa hadal ay maqashaan anaaba qaldan.
Naabal aamu, naabal iga gal, qaram lagaa siiyo. Oo, ii wac hooyo, ii wac, ii wac odaga, ii wac. Oday dhaqmeed hadduu yaha, anigana habar dhaqmeed baana.
Sax, ku soco in adeer.
Ha.
Odag waa dayriyey kule, maxaa dayrada naga gala anaga?
Waa dayri, maxaa naga gala? Asagaas dhaleen shaawadiisa asay taa xukeers. Carruurtuu dhalayna waanu rabnaa, carruurtuu dhalay iyo naaguhu furay iyo hooyadii habartaa la keenaya, eedadaa la keenaya.
Daystay orgi uu gabdhaha kusoo dhex daaya.
Ha, muuseexda hameenkii uu kan dhalayay, hameenkii muxuu odaga u seexan waaye? Odaga muxuu seexan waaye hameenkuu dhalayay? Iwa iwa, odagaan rabaa. Gargar baa la tusaay. Ani habar dhaqmeedkii baana sooma, isagoo odagna waa oday dhaqmeedkii.
Odag yuu ku shukaansan, iska ilaali, waa riixisiiye, yuu ku shukaansan.
Fayla goys, war anigu Mudug baa ka imayo wad, annagaa naqaana meesha laga maray. Khas dumarka naag nimanka iska ilaali miyee Maxamuud Saleebaan? Iska ilaalsha, iska ilaalsha, iska ilaalsha, iska ilaalsha. Hadda gabar walbaa ka daba tagta oo nin majarteena qabo moobilkiisa hadda ka daba taga. Waaba doqmee, waaba lagu gaadaya adoo sii jib guriga tirtiraaya khas, laakiin ayagaa isku bahdila dee ragga.
Adduunka waxaa ugu daran ninaa adiga isku soo dhistay ha kuu canjaafay ka shake aday haydaa isku soo dhistay.
De waa masayr, waa nimanka kalsoonida ku yartahay weeyaan.
Maya, wuu rabaa gabadha maadaama
Iwac, maxaa kugu dhacay ina Maxamedey? Maxaa mudka ugu jirtaa anan waxa?
Wuu isu soo jarayaa.
Yoo ku maqantahay, waa ku maqantahay.
Iwac, iwac, iwac.
Weeray ninkan gabadha maadaama sawiradeeda weli warfinaayo, jaceelaa jira ma las dhihi karaa?
Cambuurka buluugga ah qofka qaba ma adiga ah, binkiga ah iyo fanaanada?
Ay, may.
Haddadan me Ah.
Itus arkay. Itus, ii soo dir.
Isag waa ku tusahaya, iisug dee.
Walaal, kuwii ka darnaaba nalala wadaagay, maxaa qaldan?
Ilaa baa ku dhaartaya, ceeb iyo caraa ka dhacday meeshii mahi.
Fanaanad iyo cambuur ah maba weligay isuma gash fanaanad iyo cambuur.
Yaa.
Luuqa igu soo dir arkay.
Iisug, iisug, luuqee kugu soo dira waa ku jiraaya baykaade. Iisug, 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 iisug. Hadda qol buu saaraya. Iikaade, iisug, anaa kaamarada furahayaa. Warba ah xar warbaa kale aawa weero.
Sawiro kale lagu soo diray Weero waa nisbaql weyn.
Maya, okaada, qolow saaran yahay.
Okay.
Iisug, iisug. Qofka ma adiga ah?
Saan ku weynay.
Si fiican weyney.
Qofka ah?
May, may, ani miihi aa.
Waa naa kale miyaa isagu la sawiray? Isagu miyaa laakiin ninku?
Ah, masagiiba?
Isaga maaha.
Isaga maahane kan ninkan wuxuu leeyahay hogay raggas ma jirtan farfar xumaa markay saa yihiin. Maxay tahay dhiicada iyo daridu?
Weer.
Hee. Haa, waka haa, iska daa. Marka naagta lagu dilayay waa naagta sawirkaa iskale, waa iyada baa lagu moodaya. Anaa kuu sheegaaye. Ha yaa walaal, walaal naabal, ii wac heedhe, ii wac, ii wac, ii wac, ii wac, ii wac. Oda dhaqmeedkii baan ahaya, ii wac, yareeya meeshaydii igeeya hore.
Weeroy, oday dhaqameedyada hadday gartaan geli waayeen oo meel soo saari waayeen, bahasha dhammayn waayeen, weeroy, habar dhaqameedku ha dhammeeyo hawshaan.
Anaa dhammayna, waa si toosa aad iyo aad.
Soo
Niyo fiiri, niyo fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
Ninkan loogaa laga dhigayaa.
Haddaa gabaray aniga hadday wanaag hadday bahashu wanaag rabto, bal dadkiisa aan ku noqono, mid walba reerkiisa nambaradooda Nambaradooda soo dir, aabihii, adeerkii, walaalkii, hooyadii, reerkiisa u dhimanaya lacagta meerkan iyagaa laga qaadaya.
Fakri.
Exactly.
Laakiin laakiin miski hadday tiraahdo ma la samayn kara saas, qolka haskaga dhigto waxa inta ka badan ma samayn kara.
No, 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 kaama daba hadlaayo Abow, kaama daba hadlaayo, muudaan galay, anaa xaalkay qabanaayo, waa dhammaatay.
Waa hadlay.
Haye.
Weliba markaan weydiiyey maxaa ka cabanaysa?
Bas marka arrinta la wareegayso.
Okay.
May dhammaatay.
Nambarada dhan iyo nambarada dhan ii nambarada dhan qaad.
Way xanaaqay bay ku tiri, waa xanaaqay bay ku tiri, waa xanaaqay bay ku tiri.
Maya, ku socda Abow, ku socda, aniga waa la ijaafaystay.
Haa, waa xanaaqsan.
Lambarada iyo sawirada reerka keen, soo gur, soo gur.
Haa, way gubanaysa, waa xanaaqday. Okay, waaya.
Dada Dada u diraya, haa, Dada u diraya, waa lagu
Bas. Bas. Oosilku wareeji, oosilku wareeji.
Haddaan galaynaa hawsha.
Macalaa hooyadiis, macalaa walaashiis.
Hooyadii ma haysaa lambarka hooyadii?
Horta fiiri, waryaa, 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 adiga reer baadiyaha iska dhigin, reer baadiyaha iska dhigin. Kaamirada hal mar furo horta, kaamirada hal mar furo. Waxa waxbaan ku fahansiinaya, hal mar furo kaamirada. Halkaa ka hanjab, halkaa ka hanjab, hanjabaad sii daa. 24 saac weliba gudahooda qolka waa iisoo laabanaysaa edhay. Saacadan oo kale bakiiskaaga qaadaya hadda. Marka 24 saac bay haystaa ciddii wax kaa bahalkaysay. Halkaa hanjabaad ka sii daa.
Aniga soo anigoo ooridiisa ah oo qado u karinaya soo imihii soo dhigan halkan yaa.
Ha.
Haddaan dagaal gelayaa hooyadiisa, walaashiisa, in adeertiisa, kastuumadiisa, inuu qaawanaan jiray, inuu waalaa, inuu isku xaari jiray, inuu isku kaadin jiray. Wallahi beenaa malaysiin everything aan ku Waa soo aruurinayaa sawirada.
Si taasa ka soco.
Horta hooyadiisa ma haayo, walaalihiis ma, laakiin waa soo aruurinaa.
Soo ururi.
Wax kasta, inuu mental qabay, disease maskaxda ah, inuu nin waalan ahaan jiray, inuu isqaawin jiro, guriga maro marduxu ahaan jiray, waxa dhan waa keenaya aniga.
Ma waayeen inaad sawirka qaawan soo qarxinaysid?
Ani sawir qaawan kamaba qaadin de.
Okay, intaas maya maaha.
Waxaan sheegayaa inuu qaawanaan
Intaas intay saysan intaysan dhicin, aadan waxaasoo dhan aadan cadeymo keenin.
Isku qaawin jiray asaa lagu
Waqtiga ay haystaan saacadan oo kale ee waqtiga kale maalinta nagu xigta, maalinta hadda nagu fooda nagu soo haysa, wadahadal intaas iyo maslaxaad haddii lagu soo diro Ma aqbalaysaa?
Maxaa tiri? Hada wuu xaari jiray, wuu kaaji jiray gabadha.
Ma aqbalaysaa?
Hadasho, maxaa tiri?
Hadda maya, waxbaa la iisoo diray inaad reformation isu gaday haddii
Abaayo?
Wallaahi
waqtigan waqtigiisa kala tuwan. Horta meeqa saacadood baa siisa? Horta aday kaa go'daa saacadii.
Isay isqabeen.
24 saacadood haddii laga soo garbixi waayo, anna waa shaqaysanaa, waan lagu yaqaanaa dhaqankaas.
Waana soo laabanaya cadeymihii cad. Intaan waxaad tiraahday waa wax yar, waa wax yar inta batay.
Hooyadiisa, habaryartiisa, walaashiisa,
Wixii oo dhan isagoo qaawan waaya. Mid baa ku weydiinayaa miskiye inaan adeeray.
May May, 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 may. Miski, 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 may maqlaysaa? Kaamirada xiro, xaajada waa go'aanta, qolka ka deg. Oo hanjabaadaada hanjabaada hadday sii daynayso No, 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 no.
Maya, waayahay, u kaadi, jiray baa la yiri. Aan weydiinay.
Gabadha waqtigeeda sii, hanjabaadeeda ha dirsato, si fiican ha ula hadasho. Ha beri waqtigaan oo kale soo laabanaysaa, siiya.
Maxaa marka nin waalan waa yahay, marka maxaa ugeeya ayada? Waaba sigatayba hadduu dile. Waxay tiri wuu qaawanaayo.
Weere weere madgal.
Wuu xaari jiray.
Hadduu hadalku hayo hadduu hadal hadduu hadalku hayo dhamayso, hadduu hadalku hayo dhamayso.
Hadda kahor xataa wuxuu yidhi Hadda kahor xataa wuxuu yidhi waa isdilayaa. Hadda kahor xataa waa igu dhahay.
Ku yiri.
Hadal dhamayso, beri baa is arkaynaya. Hadal hadduu ku hayo ayra webere dhamayso, miski intaa ku tuurin.
Ah, inuu isku xaari jiray waalaana Anigoo xaaskiisa cadeynaya.
Xasbunallahu nimcad.
Deg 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 deg, xaarkaayo waa beri.
Dharkii ma haysaa ku xaari jiray? Dharkii noo soo qaad, dharkii xaarkana soo qada, ilaawin.
Nambarkeeda isoo dir, ina Maxamed, nambarkeedana isoo dir gabadha. Waa beri. No, hadda ba hadda ba.
Iska Lambarkeeda aniga lambarkayga hoos baa u dhigaya.
U dire, u dire, u dire. Waa tomorrow. Bay jooji.
Marka ma ninka noocaasa TikTok intuu noola joogo
Balaaya ku xarta. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
gabdhahana wuu caayaa. Allahooya xirsiyo.
Ma ninkaas ilaa beri hadduu soo bixi waado oo ka hor iman waayo soo
Xirsi
Ma Chines way siisa gabadhu.
Ah, chance bay siisaa. Chance waan haynaa, wuyna daawanaya dabcan, wuu la socdaa, wuu la socdaa caawa dhan hoos.
War xataa dharkii baa naloo keenayaa mideeye.
Waa dharkii wax kala soo qabanaya.
Okay, Queen Online, Queen Queen Online, hal mar faataxada noo mar, hal mar.
Walaa anaga team Warday haddaan
Hal mar faataxada, hal mar faataxada, hal mar
Ileen dharka iyadaa jirtay markay
Hadda xaar baa Faatixa, bismi illaahi raxmaan raxiim.
faataxada. Hal mar faataxada noo wada mara. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إله qof walba bartiisa ku ammaanso.
Aamiin.
Aamiin.
Waryahay.
Aamiin. Okay, Queen Online soo qabta.
Ilaan dadka nacaha waa dadka walwaalan.
Queen Online soo qabta.
Sawirkaa ka soo baxay ee hadda xoolaha gabadha lagama qaadi kari waayin ama
Okay, Queen Online ii raadiya hebelka online. Hidaaya, maxaa haysaa aduu?
Maxay online baa ugu qornaa, ma garanaysa.
Deg bal horta, Hidaaye.
Ayana ma lasoo qarxiye?
Abo Inankii baa khadkii dee maanta.
Ma soo dhicin, waanay kuu soo diray, ma arkin.
Maya, meel ba wax ka kala dee waan saxnay xaggii.
Fakana ayagoo qamre kasoo dhargay waa aragtay. Walaalay macaanay, biliis iskaga fogow, iskaga fogow. Ani afkayga inaan furo ma rabin. Gabadha adnaa maanta i juqjuqaysay. Iskaga fogow qabiil. Qabiil waa xaaraan waay, kansar waay. Ka fogow intaa ka fogaan karta. Magacaaga yay kaa hadleen dadkan, ayagaa dhiiqa ku wada jira. Yaysan ku gelin, ani igeliyeeni, anay isabteenoo suufkiina iga furteen. Isku waali.
Maxay kaa furteen, Jokere? Suuf.
Acuudu bilaahi, intay ummadii shisheeyaha igu direen, markay shisheeyihii cirbaha iga soo garaaceen anoo jajaban oo dhaawaca, ay ayagina markii la ii keenay isii dhamaystireen oo ayagina isii dhamaystireen. Ilaa hadda i caayaan qaarkood, qolol iga soo furtaan. Weji ma laha. Ka carar intaa ka carari karta qabiil. Weliba dadkeena dadka ugu liita waaye, wayna necab yihiin gabdhaha, si gaaray gabdhaha u necab yihiinba. Iskaga carar, iskaga carar intaa ka carar, iska carar. Inaan sheegata maba ahaynba qabiil kale inaa social media kusoo gashaa aan jeclaan lahaa.
Yaa qalbi qabiil kale ah.
Inaa lilaahi, waxaad u adkaatay.
Daahirow, dad markaa dhehaysa dhextaal aan gastay suga, waxaa soo xasuusta mid odayga la dhaho Qaladiid, maaragta ogaadinka ah. Maygu qabtaa moogta, markuu maygu wato barfuun gadow bilaa maamaha. Marka markuu arko inuu qolka gaca naabal u kaadiyo, u kaadiyo, u kaadiyo leh moogta barfuunka noocaas noocaas.
Aamus, aamus, aamus ku Burceel, haye. Qolkaa ma soo furtay? Waa soo xiray maxkamadda, xinta albaab isugu laabay.
Ah, niyo waxa maasha maxkamadaada maba shaqaynaysa maanta, niyo caajisa maanta ku saaran waa nacda miya wax?
Maxay tahay caajiska saaran maanta? Sheekaa ma ka sheegaysa adoo haddii Majeertay wax laga sheegayo? Fiiri, dhegeyso.
Inaa iska ritaar garaysaa wallahi ku fiican. Wax faa'iide ah uu leeyahay hadda qolkaada. Wallahi maba kasoo qolka gadaagaal u shaqaynayaa maantay. Qolkaada markaan fiirsho, qof TikTok ka bixi rabaa u egtaa, saaxib, wallahi.
Fiiri, markii oo markaan Majeerteen iyo wax ka sheego iyo Mareexaanka oo ay ku socoto fuustada, qolku waa boorin ee gadaal buu u shaqaynayaa. Laakiin markaan Hawiyaha Saleebaanka iyo ka dhaansanno, qolku hore u socdaa.
I don't think so, niyo. Qolkaada
Nacalaa midgaanka hataa ku yaal. Shaawarka jooji, shaawarka jooji.
Oo tallaahi midgaan hataan kuri Ma jeerteen markaad kurtood Hawiyaha meesha saa dhan reerkan boqortooyada Ma jeerteen markii wax laga sheego qolkaada waa la niikinaa iyo kargada tuur. Horta qolkaada waxaaba ku nacaba waxaan waagii hore waxaa isoo diri jirta 500, macnaha Gurceel 500-aa la siiyaa ay iyo basbaas iyo askar. Hadda waxaa socotay tuur tuur laba wajiraha, laba wajirahana maadaa u qoray. Qolkaas xunkaa waaba nijaas waxa hoos fadhiya oo dhan markaa fiiris. Wallahi bila ma jeerteena ku socota maa TikTok ku taaba abgal cabda arreeca ku sheegaa kan awowa aan unay kuleeyihin. Maxay sheegayaan? Yaa cayrkan ukunta futada ku watay ayax maxay ku sheegayaan? 10 gabdhood oo
Macnaha marka abgaalka iyo cayrka Saleebaanka la caynaya aad ugu raaxaysan, laakiin marka Majeerteenka dhabayacadaha.
No, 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 Majeerteen lama taaban karo. Adduunka Daarood reerka laga qaato waa Majeerteen. Lacagahaas sadaqada ugu badan yaa dira? Majeerteena qolka ku dhuftee. Maxay dirayaan waxaan kale?
Mareexaanna.
Dadkaa dad boqortooy.
Wallaahi billahi, gurigayga cambuulo dambe lagama karinayo. Gabar Cumar Maxamuud inaa guursado waay. Wallahi gabadhaa maskiinta ah, maadaama labadanada hadda caadi u wada hadlayno, inaa adeer u celiyo dadka kor joogaysa kuwa camirin. Daahir, sikradan kuu sheegaa saaxib, haddaa raggeedi taa gabadhan horta gabadhaadoo kale kasoo qaad, gabadhaa qabtidoo kale, taan qaboo kale, adeerka iyo abtigii inta midda u taa awowaha kasoo qaad.
Kow.
Ficilta kii ma jeerteen adigu ma kala dhammaanaysiin, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tolaahi ma jeerteen inaysan gabadhaas meesha imaanayn, laakiin adiga laandheeray saaxiibo. Gabadha waa duubanayniyo dadka adiga ma aqaan ruuxaanta wadnaha ka gelisaa. Gabadha markay timaado horay ka ooye, ooyintaas haddii la duubtana waa kayd kaloo meel ku yaala in adeero luuqa ku sii, luuqa ku sii saaxiibo.
Adiga waxaan rabaa inaan ogaado dhibkan ku haysto qof Majeerteen hadduu ooyo adig gubanayso ee qof Habargidir hadduu ooyo aan la gubanayn, maxay tahay?
War dadku waa dad nasabani.
Hadda qof Habargidir hadduu ooyo caadi aad tahay, marka qof Majeerteen ooyo, ah ta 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 iyadii ceeblo ah boqortooyada.
Ceeblo waa maamadan hadda, maamadan waa Mareexaan, laakiin ma jeerte anigu waaba waxaaba ka fakaraaba maxay Mareexaan ree ugu kugu noqdeen oo Majeerteen kugu noqon waayaan laxmi.
Maxaa dhacay?
Runtaa ku Mareexaanku adiga ma aqaan waxa ku akhriside markii markaa tiraad ayadoo hortiisa imaanayso shimbir gudan wadato wax bilaa hanqaraaraca, laakiin Majeerteen waa dad laandheeraaniyo. Adigu ruuxaada sheer awdka xaggee ka heshaa? Shan qofuu gubataa korna soo saaraya, markaasaa Majeerteen inaanu kor caysaartay kaa yeelaya. Dad sharaf iyo sumcad lahaanaaniyo reerkaas haddaad ku dhegtid qolkaada kor u socdaa.
Waxaan ku weydiinaya Gurcelo, qof oo meel xalaal ka shaqeeyo hilibka maanta oo faraxka qalaa ma sumcad sharaf leh waxaa been u sheegay.
Hadda adiga waxaa ka shaqaysaa, adiga qabuuraha xungulaa ka shaqaysaa. Islaam walba waxaa leedahay ma lagu goostay, ma lagu cuno, waa oyne Daahir madaxay ku soo Hadda waaba iskaga daba yimid saac 7 jeer saaka la istaajiyey.
Fiiri, Gurcelo. Dhegeyso, nin subaxda ay u imaaya abraha hilibkaana.
Qof Aniga hadda shaqadayba igu cariiriyayeenba kurtood wixii bedelba kasoo boda waxay ku leeyihiin Gurceelo wejigaan soo xiranayna makaa nasinaa war xayr meeshaan nagu qaban. Anigu baasaboorka jeebkii ku jiraa wax hadda iyago dhan waa wada carareen dadkii underground ay galeen sida magaalo oo kale.
Gurcelo. Gurcelo, subaxda aroorta haddaa ku imaanayso hilibkaa ay siisa shalay hilib qanjarka adkaayo oo ahaa waryaa meel fiican iyo guy.
Wallaahi Bilaahi oo tallaahi kasta marka dadka ugu xun mataqaanaa weligaa dukaan haddaa furutid Habar Gidira ugu xun.
Maxay ku xun yihiin?
Ninkii gaarigiibuu ka soo degay laf qalalan baa waa hilib Australia laga keeno oo 4 sano ka hor la bireeyey. Dadka ugu fiican markay customer ka noqoto qofka Daaroodka wuxuu ku leeyahay alla walaalle boowe midida iska ilaali walwala mashiinka meel kale ha fiirinin iyo Abgaalka. Abgaalku waa naxariis badan yihin. Waxaan xanuunsanoo afarta xabood TikTok ka qaylisa arkay. Customer Daaroodka iyo Abgaala ugu fiican, laakiin Habar Gidir shilinkuu ku siinayo waxaa u malaysaa hooyiisa aabiisana xoog uga soo qaada.
Fiiri.
Hilibkaa isiisa eber u ahaa. Qaar waxaa ku imaanaya ciddida maarata ciddiyaha ay waxay ku xogayaan hilibka korkiisa barafaa saaran moota qaraf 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 oo ciddidaa baraf iyo kaa gelin. War wax loo shaqeeya mala ilaahu Soomaali shaqadooda iga kori saaxiibo. Dukaan yar oo dabakaaya ma ii furta saaxiibo oo aan tubaakaya ku gato. Wallaahi billah islaana waxaan ku uri ciddida barafka kaa gelin anigii aamini la'da kitaabna waa ku gadaa waxaa hilibka hadda soo degay waa fiican yahay waa fresh. Ninka yuhuudka keeno koofida yartaa wata yaa yeelaya ciddiya wuxuu ku siinaya hilib korkiisa qaraf qaraf. Ilaahu taas waxaa iga dhigaya. Gabdhaha Majeerteenka xataa tiba isiyaan waxay ku leeyahay alla wiilkan gacantiisaan jeclaha ilaahu khayr ku sii meel fiicana iga goys maalintaada ii sheeg.
Haye.
Weligaa.
Maya, adiga hadda Majeertada jeceshaba dukaanka tubaakada luugeeda kuu furaan.
Majeerteenkan waa jecla saaxiib. Hooyada aabbayga qaadan kur Majeerteen waa jecla dad sharaf la waa saaxiib.
Fiiri, maya, dukaanka tubaakada may kuu furaan marka Majeerteenka?
Tubaakayga hadda ma gadaan dadkan diyaaraday ba kiciyaanba shan diyaaradood hadda maalin garow lasoo gada ma arag oo miigaga war intaan tubaakay waxaas ma gadaan waa dad.
Maya, adiga may kuu furaan adiga? Adiga haddaa
Maraykan iyo Maraykan markii dukaan lagu furayo waxaa u malaysay shahaadooyina meesha lagu dhejinayaa safety oo dhan meesha easy ba brother. Qashinka la qaadayo iyo kartoomada iyo hilibka markii la jaro waxa jajabo dhan meesha la geeyo.
Caaw sheeg ku sheeg caaw meeqa jeer bud lagu saara qolka markaa joogto sheeg ku hayaa laakiin qofka u sheegin.
Wallaahi niyo horta niyo Daahirow saaxiibow.
Yasmin waa Yasmin, Yasmin, Yasmin waa Yasmin, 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 Yasmin.
Niyo laakiin Yaasmiin maxaa ka qaldan saaxiibow? Way soo boodeen Gurceelow. Horta Gurceel see loo dhegeysta? Waaba igu walacsata gabadhaan macnaha ma igu saacsataa? Daarood hadday neceb tahay ninka Mareexaan ilmaha maxay u dhashay?
Waraa ani ma ahan kaa dar warya ilaahay yaqaan aniga shaawri uqa.
Waxay tiri
Aabbaha iyo jiiska taha waa soceliyo waxay kala jireen.
Maanta dhan waxay ku leeyahay Gurceel hadalkiisa war nin waala see loo dhegeystaa qolkay 3000 iyo afurka kama degee nin waala sida daawanaya.
Ninka waxaan maqlay ninkii hore ilmaha u dhashay ilmaha nin reer Macalow ahay laakiin inta wax ma dhalana maqle been miya?
Astaghfirullah, ilmahayga been ha ka sheeganin.
Ilmaha u dhashay gabadhaan.
No, ilmahayga is MJ and Mareexaan.
Wax kale ma jiraan. Gabadhaas hadda waxay ku jirtaa, hadda inay ilmo dhasho ma jirto. Meeshaan barafka shan hadda haysatay, afar waa okay. Haddeer waxaa shaqo kuma leh. Waa horta gabar qurux badan waay oo maasha Allah Ilaahay u gargaaray, laakiin in adeeru laakiin geeska i gelisaa qol.
Daar Calisa makaa dhaqaa, makaa taga adeero macaano?
Waa la yaab, walaal, waa la yaab.
Maka kacaa, maka baxaa qolka?
Markay alla kana gol Daahir uu nacay. Marka aniga waxaa ku nacay keliya marka ku timaada faataxa iyo akhri, ayadu ma xanuunsantaha faataxaan la akrinaayo. Markay timaado waxay ku leedahay faataxada ima qaban. Aduma faataxa dadka ku gubtaa hal mara wax u martay ma ayaa kastoo wareegto inta faataxa marba update-ka anaga dhaafnaya saxaabo qolka sida gabadhan la yidhaha ayaan Dior iyo gabadhan la yidhaahdo ayaala sacadoo la yidhaahdo Kuwisoy iyo Natasha iyo gabadhan kaloo sheeqaasha, midda sheeqaasha oo sawir kuu saaran inay qoslaysa u malaysa furriyeeda, marka inay qoslaysa u malaysa deerta oo lacagaha marka lagu aruursha la socdo ayaad magaceeda.
Isqanciso haa.
Haa, taas anigu waxaa bisir autism ay qabtaa, waa iska jiiftaa. Ee laba gacmood. Qolkaada waa boqol isbitaal haddaa ku
Goorma?
Qolma qolma saaxib qolma.
Goorma?
Ilaahay baa ku caawiniyo, maxaa iskaga xirtay? Ma ku daash?
Haa, waa iska xir, waa iska xir. Goorma loo soo furay qolka?
Aawey kii hindiga qabnaa, aawey?
Waryaa, maanta waxa isoo waca ma taqaanaa? Kiitii maxay waxa isoo wacay maanta gabadha Harry for Ever abtiga u ahayd waxay tiri telefoon Gurceel oo baan soo wacday, waa soo siiyey markaaga.
No, gabadhaas laba lambara ka hay, hal lambaraa waca, lambarkaas waa mid Google ah, isla markaan wacaba waxay
Maya, kaas waa Google, kaas waa Google. Mid midkeeda caadiga ahi waa kaa shaki jirtay.
Daahirow iyo Daahirow, adiga Daahirdiin gabadhaas ma igu dirteen? Waaga hore markay ii timaado ay aragto in anoo meel laygu haysta, abti intay tiraahdo hoos ay loof ii soo saartay, gacmo yaro saa isku saaran, ay bololer igu salaamista xilta Gurceel guulay abti guulayso. Gabadha hataa hadday timaado hal maray soo joongarayna, gabadha maxaa ku akhrisan?
Iyo amu naag lacagay leedahay, naag lacag loo guryo waaweyn loo weeyey, kambani u shaqaysaa moogta, laakiin amu nagu dira midka xun.
Lacagtaan hadda aniga aanan ku tufin oo Daahir Diin iyo Daahir Calis oo ku tufeen u shaqaynaysa, anna aanan ku tufin, maxay tahay marka?
Amu ninka xunka Daahirdiin nagu dira.
Horta Daahirdiina igu diray, wuxuu yidhi Daahir Calisow adig mabuu kugu diray, wuxuu ku yidhi Gurceel ma jeebteenka laftay ka dhalatay gabadhan iyo mau ka dhadhacsiiyey. Wuxuu yidhi Gurceel kuma jecla, maxaa iskaga daba qortaa? Shakigaasaa igu jira. Daahirdiina gabadhaan igu diray. See nin reer Maxamed ay nin reer Qalafay wax u diraysa, aniga markay ii timaadana maba ii ogaba. War haddii meel lagu haysto ma abgaala cayra ka suga inay soo gaaraan? Afartii gabdhood sacadka iyo meel jirtan ayaantaa loogaa ku xiran, ma aqaan wax ku dhacay, ma adigaa yidhi?
Maya, gabdhahaas waa soo wacay, gabdhaha waa soo wacay, waxay dhahan mataqaanaa markuu geemka dheelayo Gurceel waxaan ka rabnaa saddex geemna waa la yaqaan, shan waa la yaqaan, laakiin 20 geem oo iska daba socoto oo dhammaad lahayn.
Allah kalabkaa taa ku yaal xaggee 20 geel xataa ma barkada biyo ka dhaaminaya 10 geem qofka ii fariisanayo ya.
Gada moo dhaa gada.
Ma dheesho, ma dheesho, ma dhegeysid.
Aniga ma you bosa ii malaysay?
Dhegeyso.
Okay, uu leeyahay wuu shidayaa okayda soo u shida markaa.
Inta qofood dhegeyso, inta qofood oo game aan ka bixinaan ku sheegaa. East kow dheh, Ubos laba dheh.
Meesha uu seexdaabay.
Ubos laba dheh.
Isti lacagtiisa oo ka muuqata Yubos wuxuu cuno ma jirto.
Fili Queen Caaisha saddex dheh. Gurceel afar.
No, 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 aniga ha igu darin. Aniga been kuma sheegaya, diyaarad xun oo qaaca dabada ka daysa ila soo mari jirtay iyo bulolayr, ayagiina waa joojisay. Saayaanta adiga ruuxaada ma aqaan, maceel biyooda qodaysaa ma ogi. Markaad aragtid ba anoo fadhiyo oo mid xun oo hadda GB la jooga waaba isii dhaaftaaba, laakiin ruuxaada ma ogi. Cunaqabataynta hadda way socotaa, laakiin hadda anaga barafaaba jiro. Hadda Maraykan lacaga qof diraya ma jirto, nin walba gaariga guri ilaa shaqada igeeyo leeyahay. Laakiin wallaahi wabillahi taala Daahir been kuma sheegaya, aniga TikToka inaan iskaga baxaan go'aansadaniyo saaxiibo.
Ha ka bixi, adaa TikTok ka baxdo, anoo ka baxa, wallahi bila TikTok haddaad adiga ka baxdo Gurceel TikTok waa boori.
Fiiri, niyo aniga Xasan Sheekh Maxamuud aan taageersana xaafidullah. Waxaan rabaa page Facebook taan furto in halkaas kala rabaa saaxiibo. Maantoo dhan inay itiraatay soo gasho gabadhan ayaan same kanaa nacay aamusi oo carabka liiga saa marna muud la isaaray inaad ma fadhi kar meesha.
Hadda waa ku arkay markay ku saartay muudka.
Yaa Gurceelo. Gurceelo muud wallahi ma ku saarin. Daahir igu diri beenta. Daahir beenta. No, doqon miligay ma dhihin wiilka.
Walaasha doqon way dhihi kartaa, laakiin
Wallahi billahi weligay kuma caayna. Abood qabo naga daa.
Waa kuula laboota.
Adeero macaan ma naga dhaafsid. Ka badnidaa.
Walac miyaa marka gabadha?
Yaa ma ogiyey ur leedahay.
Gabadha maanta hilibana u jara waxay tiri kan aan nacay. Markaasaa isiri maxaa ku dhaca gabadha, maxaa rabta, maxaa qaldan? Haloolayaa kasoo qoraysa. Wallaahi toban daba guriga markaa tagay habeenkii baaska waxaan ku jiray ugu yaraan 30 minute. Xalay caloolada macaa jirkay kaa gashay. Naag balaayo uur may lahayd ma ogi. Hadda gabadhan waxay leedahay kan horta yaa dhegaysta. Markay saas i tiraada aniga dhan hoosna liigu soo qoro laba wajile ii gargado ukuntii aan arko qolko dhan waa nacay saaxiib. Sadaa dadka ugu dira walaal.
Raali aho Gurceel, raali aho abo, raali aho, raali aho.
Maxaa ku qoslayaan? Meesha waa nagu bahdishaa. Kan Murusaana ma hadla, muudow iskaga jira. Kan horta Murusaana ma hadla miya asaga?
Uu hadlaa.
Qolkaada dadka aan u nacay waa dhowr qof. Ma ina xataa aniga markii aan hadlayo waa inay iga nasiyaan. Adiga masquul haddaa aado, qolkii waa xiran yahay, adigoo lagu sugaya, wax dhaqaaqaya male. Waa qolkii lasii sheekay, shaashada lasii
Niyo, laakiin
Inta u necbi, inta qofka u necbi sheega, inta Qofka u nacay sheega.
la yaaba niyo. Maxaa ma aqaano. Walaalo, Markaa qolkaaga joogto waad shidaa, haa, ta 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 hadalkan joojimaysaa.
Weydii horta.
Marka aniga ii timaado shib baa dhehe, muda ii geli, maxay tahay walaalo?
Waxaa la muudigala maxay tahay? Dadka hoos fadhiya islaama aa u dhiibtay TikToka markii la furayo moderatorka oo inaceba hoos fadhiya. Muudka markii la yiraahdo waxaa yidhahdaa hadlayso kama fiicna.
May wallahi may, ani waxaan u gaatay marka xataa shaqada ka taga maaragta oo meel aan aado ama salaad soo dukanayo, walaalo, shib baa dhehe, maba hadlaysid, waxaas makaa xaasinima.
Waxa may markaa xas.
Shaqada waa la wada wadaa, adiga iyo agshay iyo markaan maqanahay maa shaqaysiin.
Yaa shaqaynaya hadda? Booska xataa wuu isqarinayaa. Mareexaana ree abti u ah, wuxuu iska dhigayaa qof war dadka oo dhan aan ku yiri. Horta aniga been kuma sheegaya, tiimkan hadda maxkamadda aan joogno in adeer iska bedel new teamkan. Awalaad hadda aanu kugu daayan mar dhawaan eriyeysaaye, ma tiimkan bedesho, tiim cusub keenti. Se dadkii wejiganagi waa ku daaleen. Ma dhima dhimanaa naloo haystaa? Ma dad xanuunsanaa?
Muxuu ka wadayaa Maraxaan reer abti u kharina, muxuu ka wadayaa?
Dhuunta hankoola laga hayo muud ah. Waa ninka maanta waxay ugu tirahdeen boosa muud ku saara xabee boos meesha maba yimaadaba, boos shaqaba kuma le mar dhif.
Maya, boos ana Yaasmiina u ceebo qarnaa, ma fahamtay? Meesha inaa buubu.
Wallaahi oo bilah oo tala ana ma joogo, mana ku saaran. Daahiro, beenta ka daaya la dee ninka.
Qolkaada iyo adigaba dabada iska geli, taleefonkiiga dambana soo wici nacallaa kalabkaataa ku yaale.
Istaji.
Ina ibaadis ana qolkaada haddaad
Iikar istaji, iikar istaji. Hadda gabadha waa gabadha, maxay ka tahay?
Qolkaada ni waa kaaga haddaaba gabadhan aa moderator u dhiibto oo kule allah gabadha waa gabadh xil haysa. Marka ilaada kan hadalkiisaa nacay, macnaha waa ku muudgarayna waa sheekada anigu ma fahmaya moogta suufiya iska.
Waska kaa dhex aragtay dhuculaha maqashay dhaan waska hebel iska dhex arkay.
May kulli aniga gabadhaas niyo markay joogto waaba aamusaaba warabooda adaan shib iska iraado meesha iska dhegeysto.
Ay Daahiro, wiilka ma la hadli karaa? Ma la hadli karaa?
Hadda Hadda waa yahay, aniga haddaad soo korto Majeerteena ka dhaansana, sidaad u aamusi kartaa markaas?
Ma la hadli karaa?
Horta fiiri, horta niyo fiiri, markay nimanka meesha nala saaraya Majeerteena daartiin Majeerteena ha u xisaabin. Ninkaan shaaha kuu kariya qaxwada kaas dad ha u xisaabin. Hal heesuu isku dubaa ilka casaa gangster iska dhigato calool deysta raxan weynkii wuxuu u boorxooftaa dadka Xamar baahida ku disha qaar meelaha tuulooyinka oo tow lacag yar u aruusho, wuxuu iska dhigaa gangster. Nin calool deysta gangster maba ahaba. Ninku waa inuu six pack leeyahay. Qoortaankaa jibina waa ku laadaa koraan heesta ilka case oo bilaabaya.
Fiiri, sheeku sheega.
Ma shaqaynayso.
Asaga Daahirdiin, dhegeyso, dhegeyso, Daahirdiin Majeerteen ma u tirsan yahay? Sug, sug. Daahirdiin Majeerteen ma u tirsan mise uma tirsana?
Ilaahayow hadduu u tirsan yahay saddex kurtum oo reer qalaf, reer qalaf xataa ninkaan ma aha, yaa loo caayin.
Okay, adiga Habargidir ma u tirsan tahay mise uma tirsanid?
Ilaah baan ku dhaartay, waa wiilka keliya la dhegaystaan kura Habargidir ugu laandheersa meeshaan. Adaaba adiga inaa kaa sarreeya ma ahane, waa qof kugu xigaana. Ragga wejiga loo dhaqaya baraamburka tumaaya, ma kuwaasa xil loo dhiibi karaa? Qabsacsada waa aragta naag oo calanka Somaliland gacanta u suraya, wejiga u dhaqaysa, baraamburuu tumayaa, waxaanoo dhan.
Sugbal, sugbal niyo, sug, sug niyo, qolkaan soo furaya saa u jir, qolkaan furaya igu jir. Haddaa qol noo furin, sug, qolkaan furayaaba, sug. Ha, bismillaahi, bismillaahi raxmaan raxiim.
War qolka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, hadda isla helnaa.
Daahiro, intee aad qolka nooga xirtay?
Haa, qol.
Ah, garaadka.
Waxay iga dhacsinaysa ninkaas maqlayn, qeyladeeda maqlayn, maa iga dhacsinay ninkaas u hadlaaye. You think inuusa ogeen show show u hadlaaye.
Wallaahi obilahi soo uga dhegeyso Yaasmiin, waxaa kugu soo taqaanaa waa hooya emotional mogtahay. Qolka koolamka dhan waa xiray oo qolka.
Haa.
Daahir, waxaa soo qabatay Shuushu GS soo qabta, please, waa idin baryaa qof.
Fiicanaa samaysa.
Hadda waxay iga dhacsinaysaa muddaa la dadka wada saari karaa.
Baxay beema inaa codka xirta beel.
Codka dhanaan xiray mogta. Waxaan arkaa marka Yaasmiin oo hadba muud ka baxdo bul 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 bul.
Nafeen Yaasmiin, nafeen noqotay naf faqiiriis wiilkaagu dirin.
Waaba sheekha aniga ma maqlayn maa ninka.
Codku si gaabiina. Fiiri, wax walba waxaa iiga dara mataqaana.
Codka waa iska gaabin kartaa, codku iska gaabiyo, ma maqlayo.
Yaasmiin, tusaale wuxuu kusoo qaatay naag adeeg hilib ka darat kulaha maalinka dhan waa la fikiraya kula naagta uureed kula Yaasmiinta uur mee leedahay waxay u aragtay.
Xisbu dhahay.
Yaasmiinta waa iska keen aragtay wallax mee kulaha wallax mee.
Weligii qofna muud ma saaro, weligii qofna ma aaminsan qolkaa xilka yaa shalay iga dhigto xilkaan xuna oo iga qaado haddaaba dadka igu diris qaado Daahiro.
Ma Yaasmiin waxaas caadi waa adiga.
Maya, laakiin
Burcala adi maskaxle firi, burcala maskaxle beri waxaas jidka kusoo kacaysa iga xiranaa soo ma ogid.
Fiiri, dhegeyso Yaasmiin, ma tiri Guriceel ku labooda waa necma kan horta ma tiri?
Uur lele.
Been ma kaa sheega?
Ya.
Been ma kaa sheega?
Ma ku dhahay? Ma ku dhahay?
Asaga laftiisa ku tiri bay naga aamusa kugu labooda doqonyo waa tiri.
May, saas ma dhihin, kugu labooda ma dhihin. Af Soomaaliga.
Hadaay marka hadaay aa tiri, hadaay markuu hadlaayo.
Uu waalan yahaan ku dhahay, uu waalan yahaan dhahay.
Ma dhihi waa kugu laboodaa tiri.
Maba aqaan aniga kelmadda laba weligeeba afkeyma kasoo bixin.
Xamdi Cabdi Yuusuf, xagee joogtaa walaalo?
Muqdisho. Qurux baa la dhahaa Xamdi Cabdi Yuusuf, Muqdishoy joogtaa gabadhaani.
Maasha Allah.
Ama weer ama annaga ma naqaana.
Waay, sax. Bar Muqdisho, qabiilkaaga qaali?
Gabar Absamaaba ah.
Absameeyaa ka taqaan?
Abasguul.
Abaskuul, gabar jadwaaqa Abaskuula, sax. Abaskuulna?
Ree Ibraahim.
Reer Ibraahim yaa ku reer abtiyaa? Codku ma
Ogaadeen, Ogaadeen Coolyahan ree Afgaab.
Charger maa kugu jira telefonka?
Maya, maya, maya.
Haddeer baa markay soo qabsanaysaa kool soo galay WhatsAppka.
Ha, bal WhatsAppka yara tag, sidii wax WhatsAppka tagaya iska dhig.
Heedaa soo laabatay.
Awa koolka ka dhex qaylanayo.
Hadda saa aaminaa le.
Hadda kaale arag, dhag dhag, maasha Allah.
Okay, reer abti waxaa ii Ogaadeen Coolyahan ree Afgaab.
Ogaadeen Cawliyahan reer Afgaab waa samayska dhala, maasha Allah. Caruur ma leedahay?
Haa, afar caruur ay ii joogta, alxamdulilah.
Isku aabbo mise kala aabbo?
Hal nin baa iga dhala.
Maasha Allah. Aabbo qolama ciyaalka qabiilkooda?
Ceer weeye, ceer cabsiye waa.
Ceer cabsiye. Ma kala tagteen mise waad qabtaan?
May, waan kala tagnaa.
Afartiin adiga haysta korsanaya?
Anaa haystoo korsada, haa.
Waay, ii gabadgal haddaba kiiska ii gudagal.
Dhibaatada hadda umaanan imaanine. Horta hoosilna way garanayaa, weerarna way fahansan tahay.
Sax.
Waxaan dacwo ka ahay gabadha la yidhahdo Faadumo Dheeman. Iga daahoo nal ha igu shidine, ma rabee, iga dhaaf.
Faaduma Dheeman, sax.
Aan dacwo ka ahaa, ma fahanta?
Waay, Faaduma Dheeman reer TikTok ee ina joogta?
Ahey, ayada naftirkeeda.
Waa gabadhii hameenkii wadaadada u keenaysay oo noo imaanaysay wey gabadhan.
Sax, waay.
Waxaa dhacda manaaley, horta cododkeedii wixii oo dhan horta gabar baa usoo dira, ma fahanta?
Gabadheed usoo dirta ina Maxamed?
Maya, gabar kale oosil taqaana, magaceeda iga maqane.
Saafi?
Yaa baay, maya.
Nus kafee?
Maya, gabadhi kale magaceeda soo qor, gabar kalean u diray.
Ina Maxamed?
Maya, ina Maya, ina Maxmed maaha.
Ina Maxamed miyaa?
Ilhaan baa, Ilhaan.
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 Okay, waay, gudagal marka.
Ilhaanaan u diray. Horta waxaa dhacday wiil oo qolkeyga imaado oo haddana la keeni doono oo yacni asxaabta ii imaato oo ila sheekeysata ka mid ah baa maalin maalmaha ka mid ah ayadoo qolkeyga wiilka uu joogo iska kakaftameen oo iska xaraaweysanayno ee wiilkii inay soo kortay waxay tiri, "Waryaa, ani adaa isnaqaaneena keen," camal. Wiilku wuxuu yidhi, "Kuma raacaya, gabadhan baa la joogaaye, orod igata, kuma rabaa," camal, kuwiin baa aan ku haystaaye, kafta kaftan camal.
Kaftan kaftan baga.
Wiilkii Haa, way ka wuu ka qolkayga way ka degata ayada. Anigu wixii waa iska iloowa markaa shaqada kow bilaawaya bisnisnimada. Wiilkii baa habeen anoo qolka iska furto oo qolkayga iska dhex joogo iska sheesheekeysanayo ii imaada. Markaasuu wuxuu yidhi, "Kuwiinay, ma ogtuu?" yidhi, "Maanta inuu qol dartaa la iiga soo tuuray." Markaasaa eryaa kusoo tuuro dartee kugu qabsado, qofba iskuma dhacsanine.
Waay.
Markaasuu wuxuu yidhi, "Anaa kuu sheegi doono oo yacni kusoo wacaya, luuqan kaaga sheegaya." Gabar marka gabadha ay saaxiibo yihiin oo qolka ila saarneed waxay tiri, "Warka maxaa u qarinaysaa? Faaduma Dheeman maa tiraadid oo dadka iskugu diree," camal. Markaase wuxuu yidhi, "Maya, ana hadalka inaan gala ma rabine." Yacni way soo booday, waxay tiri, "Anaa habar kuu sheegaye, Faaduma Dheeman uu ka wadaa, meeshiiba dhulkay kusoo tuurta," camal. Hadda Faaduma Dheeman waxba iskumaba haysane, waxbana ma dhexmarine, maxay wiilkan ku maagtay? Micnaha hadduu xataa yidhi ma ku rabo oo ani i rabooda, maceebaa anoo iska kaftamayo.
Sax.
Gabadhi sheeraa loo diray, isla markiiba imaatay, wiilkii bay ku booday, "Waryaa qaniis yahow, anaad gabadha igu diraysaa aynaaya." Asaa wuxuu yiri, "Luuqa iisoo gashay, meelaan ka harsadaan la ahay, ayadii baa nafta igu dhibto, habeenii maalin waa ku rabaa idhahaydo ee kuwiin meelaan ka galaan la ahay." Aniga waa ama kaaga waxaan ku yidhi, "Maxaa wiilkan luuqiisii afaarihiis iga gala?" Intii markaan dhahay oo wiilki wuxuu yidhi, "Hay nabin." Ayaa kadha inaa iska dejiyaa. Waxaa idhi, "Luuqna kuuma soo, anaa luuq kuu soo gala? Maya. Anaa kula hadlay? Maya. Maxaad ii nabaysaa?" Gabadhii gabar meesha saarneyd
Oo qolka saarneeda waxay tiri wiilka khaniisa dhihi, gabadhii ayadaa isqabsaday, waa liisa caaye. Haddii qolkii minaale laisku caayo, maxaa iga galaani? Maanaa caaye.
Shaqadaada maaha.
Haddii la isqabsaday, ani muud baa iska gala, waxaan isku socdaa dawaad israbtaane. Meesha waa laisku caacaay, laisku caacaay, luuqi baa iisoo gasha. Naayaa dhilayahay ninkan ayaa luuqaad u galaysay, adaa rabtay, adaa u baahnaa, futada ha kaa waso. Waa saas minaaleyaa, adaa u baahnaa, adaa luuqa u galaya, asaa ii sheegay, asaa ka dhacay inta waaya bababa cadeeman kaaga haya. Cod bay adi iisoo duubtay, codka kolley oosil waa la tusi doonaa. Midda taalaa waxay tahay, horta ani ninkiina waa u baahanaha, ayadana waa u baahanaha. Meeshu ani ninkaa micnaha luuq ugu galay oo ani aan kula sheekaystana waa ka rabaa, ayadana meesha aniga.
Wayla sheekaysatay ma ninkaa yidhi mise iyadaa tiri?
Ayadaa tiri micnaha ninka ayadaa asaa wuxuu igu dhahay luuqay kuwiin iisoo gashaa, meelaan ka laaya, meelaan ka maraan balaahayba uu ninka i dhahay.
Sax.
Okay, ani waxaan ku yidhi nin meeshaan luuq ugu galna waan kaa rabaa. Horta firii farac ma lihidey, midgaan baa tahaye. Naayaa anaa asixaan kuu sameeyey, asixaankay ii sameedan horta waan ka rabaa, maba ogiba inaa ogaadaan rabaa. Midda kaloo meesha taalaa waxay tahay, nin meeshaan luuq ugu galana waan ka rabaa. Naagtii waxay ahayd ina adeer dhehayday oo maalintay xanuunka la sheegaya naagta halkaa ka carartay, ilmeheeda ka dhex tagtay oo u carartaa horta ahaa. Aflagaadan ani kama mudni.
Waay.
Intaasaan wataa marka.
Marka
Caddeemaheedana hoos lagu hayaa.
Tiri nin baa igu yidhi heblaaya luuqa ii soo gashay, marka intaasaad adigu ka xanaaqsan tahay.
Haa, iyo firii farac ma lihido, midgaan baa taho, abaal baan kuu galo, abaal ma lihido, wax abaal loo gala ma tiido. De ana abaal ay ii gashay iyo wax ani ayadana dhex maray 0.5 baa u yarna ma jiro.
Okay, nin
Intaa tahay ku yaala midgaan iyo midgaantu kala jirin. Naayaa dhilooyinka xunka hawiya ani igu kaa dulcaynaayo. Aniga naayaa naagta kuu dhimanaysaan ahay oo dhilo qolkay kugu cayn karinaayaa oo abaalka kuu galaysay jasaarad iyo jasaaradu kala jirinaayaa. Dhilada mihinaayaa balwadna meliya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, naag sharaf badan oo hooyo oo akhlaaq iyo astaxyo leh baan ahay, ma fahmaysaa saaxib? Aniga haddaa ii baahanta kuwiin waa kuu baahanahay, bareer ii soo dheh. Haddaada ii baahnaanne saaxibna kala wareeji shanta fur arli. Haddaa aniga ii baahan tahayna no waa kuu baahanahay dhaabaayo. Aniga naaga dhilooyina oo silkayga aniga kintirka ku yaala ay ka yaryar yihiin, anaa igu soo dhisin, ha igu soo dhisin. Na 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 aniga hadduu kushukaansay, hadduu kushukaasaninbo asiga u taalaa naaya askulusta askareerka naaya aduu 24 hours naaya ku caynaya adiga caydaha darteeda naaya u bilow gareyna cala aabiis ku yaala qaliiska qaliisku dhalnaaya futadana kaa wasanaa. Ha igu soo xadgudbin kuwiina, ha igu soo xadgudbin naagu soo xadgudb waa ka facweynaya kuwiin.
Faadimo Dhiman hoos ka soo qabta. Haye, hadal, haye, ka jawaab.
La, bal hadalkaas dul istaag.
Aniga manaad.
Waa markan ay ku caayayso, marka adiguna codka u duubtay mee?
Cod umaana duubine, thank you walaal baan u qoray, gadaalaa cod kale ka duubay kaanis.
Bismillaahi, Faadimo Dhemanna soo qabta, wala dacwa laga yahay inankiina soo qabta. Codku ma intaasaa mise waa mid kale? Mid kale ma jiraa? Ya.
Ma maqlay ina oosil u dira waay, sug.
Dir dir walaalo, waxay kan iyo waxbaan maqlaya bisinka.
U dir, ilahan u dir.
Bismillah, taas waa ceeb.
Waa kaa wejigiisa. Makan baa?
Inanka la isku haystaa inanka miya wax dadka hablaha?
Ma jareera mise waa jileec?
Kan miya?
Waa jileec weyn, waa jileec.
Cambalafu buu u egyahay.
Kan miya horta?
Dabaqalooca, cambaha dabaqalooca la yidhaahdo.
Asi waay, haa.
Waa ninkaas guursan rabtaan hadda Queen Online soo maaha?
Yaa Idinka hee.
Guursan rabtaan.
Acuudu acuudu acuudu. Guurku ceeb ma ahane, laakiin guurkaaba qaladaba dee. Maxaa iska guursanaynaa? Waaba koole caadiye, fuustadii la sheegaya waaye.
Ya.
Maxaa ka wadaa?
Guurku waa caadi, laakiin luuqan
Faadma buur bay ku tiri, wuu buuran yahay ku tiri. Xildhibaan buu u egyahay.
Ninka waa inanka waa quruxloobe ka weyn.
Walaahi quruxdiisa asay anfacaysaa baa.
Laakiin aniga dee.
Way naga dabagee, muxuu ka shaqeeyaa? Ma dukaan lah?
Carwuu joogaa, carwo saan ku aragnay kolley.
Isaga ma iskale mise waa iibiye, waa shaqaale?
Walaahi kama warhayo inuu shaqaale ka yaa umalaynaya, ka warhayo.
Kee ku taallaa carwada? Noo sheegno.
Dabka waa.
Taasha.
Isku
Waa suqaar ba maya, waa steak, waa suqaar bay kuleeyihin kuma ku dhiglihiina, waa kuwaan. Faadumo Dheeman hala soo qabto.
Ani ninka horta laga agleexiya osil, ani ninka wax igalama dhexeeya, moogtahay.
Maya, isagaa lasoo saaray, suu yimaado u yeedh kaalay.
Ah, ninka anaaba dacwo ka ah oo because asaaba fuusto loo riixay, waa mau iska riixaya ama uu isku caddeynaya.
Ninka fursada loo riixan rabnaa anagu.
Ha, aniga qof luuq gashana waa ka dhamahay, qof dee yacni oo futo laga fogana waa ka dhamahay, oo ay sharaf leh baan ahay.
Bisinka, bisinka, bisinka.
Hadday aniga dee ay aflagaadaysana dee waxa waaye aflagaadadeedii baan rabaa in meel laga marsiiyo yaa.
Xaartada, acuudu billaah, muslim baa nahay annaga,
Laga hagaajiyo.
Ah, dhaqan xumo.
Wallah salkiyaa iga dhamaaday, bisinka bisin. Salaamu calaykum.
Salaam raxmatullaahi wabarakaatu.
Waa imaade, waa imaade.
Haye Faadumo, waa dacwad baa kaa timid kale, hoosta waad ka dhegaysanaysay. Soo dhawo, bal kamarada furo. Labadooda ii saara, bal kamarada furo. Gabadhani cod bay daartay, waxay tiri nin bay igu soo riixaysaa foosto, luuq iyo waxbay igu cayday. Kale waad dhegaysanaysay, maxaad ka leedahay arrintaa?
Ah, bismillah, ka wareega, ka wareega. Anna gartaydaan dhiganayaa, baashaydaa kar ka dhigtay in adeertay.
Kaamirada furo.
Adeer maba diyaarsaniye, maxaa qaldantee? Bismillah. Bilaan kace. Inuu faadan buuro dhib badanaa ummadda ma dhaafi karta miyaa gabadhan ayada? Sug. Maanta adeerkay baa la ii keenay. Inaan garbaxaa.
Qabiilkiisa noo sheega.
Ninka waa jareere, may maqlaysaa? Ee daweere iyo adeer iyo kulli waan salaamay.
Allah.
Ah, ninka waa jareer weyne weeye. Horta awal baan kasoo bilaabayaa aniga. 2000 aada naga daaya dee aan wicinine, life baa saaranaya, stop gareeya wicitaanka. 2024-kii markay ahayd bishii saddex sideedaad, taariikh 3 markay ahayd, buu wiilkan galab galbaha kamid ah anoo live ku jiro buu livekayga iigu imaaday.
Haye.
Markuu liveka iigu imaaday wuxuu igu yidhi, "Faadimo abaayo," weliba mar qol walbuu galo open buu kaamiradiisa waa iska open waayaba.
Waa wiil open ah Odaga.
open uu soo galay. Ha.
Haye.
Asigoo open oo isoo kale waa nahay. Waxaan ka wareey, "War maxaa kaamirada, war ma isku kay qarxi rabtaa?" Suu yiri, "Maya walaal, iskuma kaa qarxinayo, waan ku taageeraa, waan ku jeclahay abaayo macaaney, sibood garee, isoo dhawee walaashay macaaney, nin dhallinyaraan ahay."
Sax.
Markaas waxaan ku yidhi, "Yaa tahay aan ku sabood garee, maba xume?" Suu yidhi, "Dee nin aniga waa ii jirtaa qurux badan oo shaqaysto oo jareer weynaan ahay." Waxaan ku yidhi, "Walaal, anu naag jeerteen ahay, jareer weynana meel iima soo maree, dee asxaabtaasaa ka mid tahay ee iska baashaal, qolkaaga iska joog, waa caadi."
Waaye.
Wiilkii meeshiisi buu iska joogay. Aniga waxaan leeyahay taleefon shan aan ku shaqaysto oo open ah oo profilekayga TikTok ii saaran. Taleefonkaas WhatsApp buu leeyahay, WhatsAppkii wuu igala soo hadlay. Gabadhaan walaasheeyana markaa ma uusa aqoon mana uusa garanayn.
Sax.
Waxaa dhacday wiilkii markuu ila soo hadlay, waxaan weydiiyey, "Shaqada maadaa iskale? Naag ma guursatay?" Anna doolaali dheeri war bay furane. Ninkii waa saa u qabqaday ilaa asaa yiri waa ku rabaaye, maanaa balamiyey, asaa isbalamiyey. Haye, maxaa haysataa baa idhaa, rabti maba xume, maxaa haysataa? Qarash ma leedahay? Hanti ma leedahay? Walba jareer lacag lama tago, lacagta aan kugu riixee.
Xaq baad u leedahay. Waaye.
Wiilku wuxuu yidhi, anugu wiilkaasaan ahay, gabar baan kala tagnay, meeshaasna cid baan u shaqeeyaa, aniga melihi shaqaalaan ka ahay.
Waaye.
Waan gartay. Marka walaalay, sidaasaan kugu doonayaaye, noloshaadana waan ku filanahaye, ma igu doonaysaa? Toonitaankan oo dambeeye TikTok views inaan kugu kala kacsada ma rabtaabaa iri, lamaana lamaana aan jilno.
Of caleek ood bayla soo duuduubto lamaana lamaane.
Haa, meesha iisoo fuulaysaa may duubad ma aha. Qolkaad iisoo fuulaysaa baa idhi, waa ku jeclahaa 24 hours idhahaysaa baa idhi.
Jacayl jacayl baynu jilaynaa.
Haa.
Baga.
Anna waagaas fiyuuska iga dansanaa. Waan kula duubayaa, wuxuu yidhi waan kuu sameynayaa wax alaala waxaa igu tiraahdaan sameynayaa, waana ku rabaa rabidda adiga ay ka haysa baa wax walba iiga weyn.
Alla ilahe.
Aniguna dee xiisaan ku ba'aye, ninkii markaan 2 maalin la hadlay, maalin saddexaad kor baa oga buubay.
Markuu laba
Maalinta saddexaad kor markaan oga buubay baa waxaan ku arkay qolka Queen Online asoo saaran.
Haye.
Waan soo haaday oo dhibkii baa iga bataye. Waryaabaa iri, maxaa kasoo doonta qolkan? Yaa ku baray? Soo deg baa iri, waryaa inaan kula hadlaan rabaaye.
Markaa masayr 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 macnihi waad yara
Maseer baan jilayaa, haa, ciiskaa baa marayaa.
Masayr bay jilaysaa.
Baga.
Black Bambi ayaan baa soo xasuusta sheekadii.
Habar yar.
Ku soco.
Haa, maseer baan jilayaa, shoolad baan rabay inaan karkariyo ani.
Iyo Salmoo kale ah, ku soco iyo far.
Haa, fahan baasha anu halkaasaan u jiidayey.
Haye.
Ninkiina wuxuu yidhi waa ila fahmay, ey kalu ahaaye ma soo tegayuu yidhi, Queen Online baa ku haystaa.
Alla ilahe.
Sooma cadda warkaas?
Warkaas waa cad.
Ana iri hadeedna sugdee walaa, anagaa kusoo waceene nimankaa naagaha shukaansada horta samarkaa ku yar naga joogdee.
Makii ku shukaansanaya ku wareeriye war naga sug
Haay haay haay, labadan maalin nin baa ku haystaaye.
Baga.
Haa, marka gabadhan marka uu ninkii saa yiri uu jac igu dhajiyo qac iga yarsiiyey, dee waxaan ku iri dee la joogtay waaye, annagana waa ka degaynaa meesha, waa isxanaajiyey. Fataq baa iri.
Waa run.
Fataq markaa iri kuwii waa qosashay, anna hoos baan u fadhiyaa waan ka qoslayaa, baasha in la karkariyaan rabo laysoo celiyo, ma ogtahay? Waa laysoo qabtay, maba aana sii dhaadheereenbo, waa iskaga aamusnay. Kuwiin baa marka baasha waxay damacday inay nala shishito xoogaa oo
Kuwiin ma u sheegtay dee? Ma u sheegtay?
Kuwiin ma oga sheekada jiritaanka ee jacayl jacayl dhabay moodaysaa.
Maya, sheekadan kuwiin ninka inaan la sheekaysto inuu ila sheekaysto ma oga, meeshaan iskugu wada imaanay.
Inaad jilaysaanna ma oga ama sheekaysataan.
Inaan jilaynana ma oga. Meeshii waxay iyadana ka bilowday inay tiraahdo gabadhaa quruxda badan baa ahay, naag naag loogu tegi kara miya ah? Waryaa meeshaada fadhi, waryaa baash waa noloshii kululayse.
Landheere baga bagay kugula dhigtay.
Bes Meeshiibay hadalku ku dhammaaday. Ninkii baa isoo wacay 2 maalin iyo 2 habeen markuu i wacayay waay maalin saddexaad markaan halkan ku arkayo, waan aniga ku idhi markaan ka xiise bogay kor baan uga boodo markii horeba. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kan wallaahi samirkaa ka yar hadaa baloo ku geli waa iga daawicitaanka. Marka waxaan idhi gabadhii
Isagii baa kusoo wacaya miya, qanjey?
Asagii baa isoo wacay.
Isagii baa laftigiisa baa.
Ninkii baa kusoo wacaya, ka qabo. Kaalay dhe.
May, may, May.
Kaalay dhe.
War may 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 may, asaga maaha, asaga maaha eedo, asaga maaha, aan ku cishto, aan ku cishto. Waa kii kale, jaceylkayga cusub weeye, mid kale aan soo wadaa. Suga suga suga, ha ha ha, iscelceliya.
Baga.
Gabadhan marka ninkii 2 maalin suu ii wacayay, habar yar manaaley, maalintii saddexaadna aan abaayo qolkeeda ku soo arkay baa ninkii markaan qolka ka degay buu isoo wacay. Allah xaqa Maxamed sameeyey lagu caabudaan ku dhaartay, habar yar, makaan buuxaan fadhiyaa. Queen Ellen anigu waa gabar walaasheeya, ma fahmaysaa? Weligay ma dulmin, weligay inay qof dulmisa kama ogolaanin. Wuxuu igu yiri, waxaan ku yidhi, waryaa soo adigii hadda in adeertii la sheekeysanayo oo qol public ah oo ummadda dhan wada daawanaysa, waryaa qacda iga yeersiisoo ma tihid? Maxaa iga soo doonatay? Baastir iyo baastir ku dhalay iloo habar yar macaan, haddaan been ka sheegayo wiilka miskiinka addoonka Ilaahay, habar yar, horta aakhiro maalinta la qatan yaho la qaamayo, soo Ilaahay carabkayga waxaan ka iri Ilaahay iguma caddaynayo oo ima ceebeynayo.
Haa, habar qurxay, sax.
Habar yar, waa hadduu Ilaahay cadaab adduun iyo cadaab aakhiro iyo cariiri adduunye igeliyaa oo wiilkaas maskiinka ma galab 11 saac maqrib baa loo socdaa, aan been ka sheegayo, habar yar, fidna aad igu aragtaan aad tirahdaan gabadhaa waxay ku dhaaranaysay wiilka maskiinka ee ka sheegaysay bay ku dhaarataa, Ilaahay ka soo bixiyey, waatay igu dhacdaa. Wuxuu igu yidhi naagtan buu yidhi, walaal ayadaa isoo bariduu yidhi, jaceyl bayna ii sheegatay, meelaa ka maraana la ah. Naagtu ka hadlaya asoo jareer ah waa in adeertay naag.
Halkuu kaaga yidhi marka ma qoraal buu kaaga yidhi, miyuu ku soo wacay?
War waa isla hadlaynaa, habar yar, waa isla hadlaynaa.
Ma ka duubtay codkii?
See oga duubayaa codka? Taleefon Samsungaan wataa, habar yar.
Allah, waa runta, habar yar, haye.
Waxaan ku yidhi, waryaabaa irmaadoo jareerkaas sanku intaa kula egyahaa, naag waryaa iska dhala oo Daaro Ismaaciil, waryaa oo ogaadeena, waryaa ku baryayso kuu baahan baa yidhi, waryaa malaayiin in daaroodiiba haysataa, maxay kaa baryaysaa?
Baastir iyo baastir ku dhalay baa iri. Hadalkaas mar dambe haddaa waa tiraahda, hadda aad dib dambe ugu soo celisid, inta kuugu imaado, maxay ahayd meesha aad joogtid, aad masaakiin iyo shaqaalaha ka tahaan, kab afka kaala dhacayaabaa iri. Dabka inta hadda kuugu imaado, waraa meeshiinina caan waayaa iri, boorkan kugu soo raacayaabaa dhah. Baastir iyo baastir ku dhalay. Habar block baan saaray ninkii, maalintii baa iigu dambeysay, walaashay darteed baana ula diriiray. Ninkii haddaan TikTokiina block baan ka saaray, WhatsAppkii baan block baan ka saaray, gabadhiina uma sheegin. Oo walaashay iyo ninkii isma qabadsiino, ummadda waa la kala qariyaa habar ceebtooda.
Waa run.
Waan ka laandheereeyey. Habeen habeenada ka mid a, habar, fuduul baa iga badatay, waana fududahay, qof fudud ma jiro miya?
Waa run, waa dhacda habar, imika dambe waa run.
Ahaa, anu fudeed baan habar qabaa. Xitaa dadka waxaan ahay markay xanaaqaan gartooda iska baabi'iya ayagoo garla. Wiilkan qol kale intuu samaysto oo magacii kusoo qortay oo GB ah buu qolkayga iigu yimid, susidii haddana kaamirada open oga dhigtay.
Waaye.
Markaas markaanba arkay ninkiibaaba qalow igu soo yiri, wallaahi waan ilaaba habarir, indhaha nuuraay waatuu Ilaahay itiraa dhulka inta afkuu dhigay baa iri, faduul baa iga badatay anee na maxaa wiilkuu dejisay, wiil qurux badan buu ahaa, gabdho qolka ila saarnaa saa iri, qolka Queen Online buu hadda ka hor qac iiga siiyey. Habar, maceeb baa sheegay?
May habar.
Ma walaashay baan caayay mise anaa is caayay?
Adiga.
Ha, ilaa anaa waaba aniga naagta qacda laga siiyey, ma ogta isku cadaynaysee.
Waa run.
Laakiin walaashay magaceedii baan soo qaatay, waa in adeertay waa soo qaadaya. Hadday ilaada iima soo qaadaysa magaceyga igula dagaalamaysa waa gooni, laakiin waan sheegayaa magaceeda, waa walaashay. Ma fahante? Qolka Queen Online buu qac iiga siiyey baan iri. Ninkii intuu ortay oo walaashay u tegay buu hadalkii si qodaxa ma aragta, si xun waxu sheeg baa layidhi, sixirka waa ka daran yahay.
Sixir wuu ka daran yahay.
Haa, si xun buu walaashay hadalkii ugu dharbaaxay walaashay.
Yidhi? Muxuu ku yidhi?
Walaashay yacni wuxuu yidhi qol baa waxaa la iiga kaa soo tuuray adiga dartaa kuwiinay. Kole waa inta hadda ay gabadha ka dhawaajinaysa afkeeda ay ka
Walaashaa markaa mi isaga may ku yara farfarxaysa?
Wallaahi inay ku farxaysa.
Maxaad iskaga dagaal? Waay.
Ma sheegi kari habar, ayadaa ka jawaabaysa oo fadhida. Waxaa dhacday habar manaalay, waxaa dhacday walaashay lambarkaygay haysataa, intay isoo karaacdo ay muud gashay dhihi kartay na walaala intaasi intaasaa la iisoo sheegay, ninkaasaana iisoo sheegay, maxaa ka jira? Ma been baa habar yar?
Waa run, way ku weydiin lahayd.
Inay public i keento oo walaashay qol igu shidata miya igu lahayd? Ilaa qof caan aan habar maanta Faaduma haddii la dhawaa aragt, hadda Faadumaan dacwo ka ahay markay tiri.
Ilaahay baan ku dhaartay, Faaduma haddii la idhahdo waxa soo baxaya sii jeedkaaga.
Haye, ummadii oo dhan baa dheemanay wada qorayso luuqii oo dhan, anaa qolkii saaran baa hor maclaa WhatsApp baa la iigu keenay TikTokii.
Bal ka waran, axay ah. Waay.
Marka anigu gabadhaas caankaan ahay, walaasheedana adeerteen baa ahay. Maanta haddaa aniga ceebooba, ayadana waa ceeboobaysaa, taasaa kaa dhalataa laleeyahay oo Daarada Ismaaciil Ameeg baa loogu qaadanaya, mase waa been?
Alxaqiiqa.
Yaa ina inta isoo wacdo walaashay waa ii garan weydo, ay tiraahdo naaya waxaasaa la iiga kaa soo sheegaye, maaligii baa igu soo kala qabatay, maxaa qaldan? Way dhihi kartay walaashay, xitaa waa iga canaanin kartay, ima aysa dhihine ninkiiba iila tubaraacday.
Haye.
Gabar qolka saaran baa waxay tiri nawaal istiji, ninkan rufyaankiyu gabadha kugu dhufanine, gabadhan ninkan intaa keliya tiri, hadal kalama dhihin, kumana caayin, kumana cadaaban, carabkeeda magacaaga way kusoo qaatay, laakiin waxay tiri qolka Queen Online buu qaciiga siiyey keliya, xumaan kale gabadhaa maysa oran.
Haye.
Walaashay ninkii oo meesha u atooreynayo kig u daaran yahayo, waxaa la yidhi, waxaa maqli jiray rati rati wada miya mahmaadi baa iga maqan oo saa u karabaatiyeenayo.
Naag ay rati wato rati naagi wataa kaama leexdo.
Kaama leexdaan, tiibaa igu dhacay, waa nin naag wata waaye, meelaan ka kala haystaa, anna fudeed baan qabaaye. Wixii markii la iisoo jarjaray qolka cabaaraa dhegaystay, anoo saa u garayaan soo galay.
Haye.
Waxaa idhi qaniisiyo qaniisku dhal, maxaa beenta iiga sheegaysaa baa afxumadana Ilaaha ii dhaliya, Allaha iga reebay, 4000 baa tiinay, faatixada ii mare. Waxaa idhi waraa maxaa beenta iiga sheegaysaa baa idhi, Queen Online adaa igu yiri baa dee meesha public walaashay ayadaa i keentay tee, anna inaa wixii uu asiga igu yiri anna aan keena waa qasab habar yar.
Habar, ninkan hadda inoogu yeedha horta kalabka ninkan inoogu yeedha.
Ha, waxaa idhi waryaabaa idhi maxaa beenta iiga sheegaysaa baa idhi.
Miyaa la dhahaa ninka Ibraahim miyaa la dhahaa?
Haa.
Hadduu ku jiro soo qabta.
Ha, kiis kale ku jiro keen.
Keen, hala keeno.
Ibraahim kaala, Ibraahim Qanjey.
Kuwiin Online baan u diray, ma wacday kuwiin?
Ma hadli karaa horta ani?
Abaay, wax yar waa dhamaysanaya.
Ha soo yara dhamaysato.
Aha, waa dhamaysanaya.
Soo kufihe.
Abaay, waqtinaya. Waa soo kufinaya, waa soo dhameeyeybo.
Ha, Ibraahimna u yeer.
Meeshii marka Ugu dambeyntii way eedda macaan ii dulqaata, waa war badane, raalli ahaada. Meeshii markaan imaaday, ninkii aniga aan caayay, saddex gabdhood oo dudublaa qolka saarnaa iyo gabdho kale waa la iskugu kay teganayoo say tahaa liya caaya, dhilayahay, dhilowda dhashay, aa iskulusatay, jaadkaa cuntaa, qabxadiyay, walaashay muud ba ii gashay. Anigu ayada muud uma galeene, naagahan ka daadin lahaa. Naa aamusa dee, naa aamusa. Kuwiinay weli waa u araaranay. Naa kuwiinay, walaal iga qaba dee. Naa kuwii naagaha aan nin kala hadlay iga qabo. Saasaa la iigu dhadhaamiyay, habar yar. Naagii waa iska celiya dee, waxaan awoodaan iri. Marka naagihii aan iska celiyey bay haddana soo qabatay. Sidiiba haddana ii caayeen, sidiiba haddana dhulka uga taagay. Anna macay baa laigu gaara, anaaba cay dhalay, anaa soo sameeyey cayde.
Waxa kaa
Haddana mar saddexaad bay soo qabatay. Ninkii bay tiri, war maanaa ku shukaansaday, war maanaa saan ku yeelay? May dhulkay afka ii gelisay. Aniga jawaab xitaa igama isa sugin. Anna waan xanaaqay, waxaan galay WhatsApp, waan galay, intaad dhegaysateen baan soo iri.
Ee public marka ka madacaayo. Horta ninkii bal noogu yeedha, bal ninka noogu imika. Ninkan aniga jareer ilama eke, ninkan waa qolama ya.
Garanaya, habar jareer bay ugu yiraane, ase weydiiye dee.
Adduunyo nameeye dee, Queen Online hadal, ninkiina mee walaal?
Waan wacay, wuu iga qaban lahayaa, ma fahanti?
Sheekadoo dhan ninku iman ma macaanaanayse.
Dee ninka mataqan baa wuu daawanayaa, habar yar.
Idhageysa Minaaley, horta su-aasha laga dhawaajaa waxay tahay, ana horta waxba Faadumaysa in adeer idhihin, ma fahanti?
Habo. Ha?
Mise meesha midda taalaa waxay tahay, horta ani xadgudub aad u weyn ay igu samaysaa. Haddii qolkayga lagu dhex caayana dee walaal macaan, TikTok masaajid maahana, waa meel public oo in laisku caayo, in laisku aflagaadee loo furta. Waxaa kuu soo hartay midda ah qol laisku kala kacsanayo. Ani horta qolkayga wuu ii furnaa. Hadal ayada ee leedahay ama magac ayada ee leedahay kuma soo dhex qaadin. Wiilka hadalka asigaa furay, asigaa yidhi qol baa maanta dartaa la iiga soo tuuray. Gabar weliba siriya caad la dhaha ayaa saarneed oo tiri, waryaa gabadha magaca ka dhawaaji oo magaca sheeg, waxbaa u kormarin hadalka inuu ii kormaro wiilka rabo oo caadi iigu sheego. Waxaa kuu soo hartay aflagaadada, cayda waxaa aragtay oo dhacaye in WhatsApp la iigu soo galo. Horta aniga hal aflagaado aniga xaggeyga hadday aydo ha soo bandhigato. Su-aasha taasaa kaa leeyahay. Waxaa kuu soo harta ninkan, aniga nin naag inaan ku haysto horta meesha uma soo gelin. Ninkaana isku haysasho maba ahane, manal qofka la dulmiye waa aniga, qofka waxba aanan ka warqabin waa aniga. Hadday labadooda isla sheekaysan jireen, xaaraanna baytay ka tahay, anima aanan ogeyn. Mii fahmaysaa? Ayagaa isla hadlaya, ayagaan is yaqaanay. Aniga daacadoo dar Allah iska ahaa. Mar alla markii qorka la imaadana, adaa shukaansanayey, adaa luuqa u galay, aduu kaa harsan layahay, asigaa igu yiri way ka dhawaajis Faadumo. Aniga meeshaa ninkaa uga harsan waaye oo maalin Ilaahay keena luuqa ugu jiray iyo meeshay dhaqan xumada ay tiri wuu kugu sameynayaa. Labadaas su'aal iyo fir iyo farac maliid abaal baan kuu galay. Faadumo abaalka ii gashinaa ogaado. Number one waan rabaa, number two-na ninka hadalka ay tiri waa ka rabaa. Malaali maantana hadal ninkana hala waco, ha imaado, asi naftikiis badda waa ku jiraa oo hadalka waxbuu ka leeyahay.
Waxaasoo dhan wax ka fiican baa kuu sheegayaa, kuwiin oo leenay. Horta haddaa ay tiraahda anayna adeeray ay dhihin, anu naag ma jeerteena, adna naag ogaadeenaad tahay. Ina adeeray waxaan kuu leeyaana waa magaca Daarood mooyaane, ani adeer ilma adeer minin. Adna ogaadeen baa tahay, adna ma jeerteen baan ahay. Haddaa ay tiraahda ogaa ahay dhihin ina adeeray, ku dhihi mayo walaal. Malaayiin ma jeerteena oo sanku intaa la eegayo ila dhashay baa ilma adeertay hoos fadhiya ina adeeray leeyahay. Waa kow.
Yaa idhee ku yiri marka? Yaa idhee ku yiri?
Sug sug. Abaay, aan dhamaysto.
Adiga xaqa soo gelaya.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, abaay.
Ah, wixii sandheer ayaga u taalaa dee.
Laba abaay, laba la dee, aan dhamaystay walaal, ka bax muudka dee, muudka taaba abaay.
Yaro dhamaysatay, sug. Lambarka ninkana iigu dira, iigu dira, Ilahaan iigu dira
Habar Manaaley, waxaasoo dhan ba anaa naga soo gabagabeynaya. Kiisas baa leedihiin, dhegeyso. Waxaan waa wax iska maatacaleesha, habar yar. Kiisas waaweyn baa leedihiin. Dad samafalayaala tihiin, habar yar.
Waa run. Laakiin ninka kaba waa kiis weyn, waa laba nin.
Habar yar, kiis ma Habar, waxaan waa kiis dhooculeeda, kiis mehe makaasoo laabaa, makaasoo gabagabay.
laba naagood oo nin isku haystaa. Ninkan labadiina waa jeclaateen baan rabaa, waa jeclaateen.
Ninkayga la ii soo cesho.
Rabnaa ninka maxaa qaldan? Waan rabnaa.
Habaryarey, habaryarey, anu aniga soo gabagabeeyo, aniga soo gabagabeeyo. Horta kuwin oo leenay 3500 oo qof baana fiirsanaysaa walaale. 114-ta Qur-aanka Kariimka. Aniga waxaan ka xanaaqay waxay ahayd qolka aniga iyo adiga iyo ninkaasu arrinteena ay ka daarneed, inaan inta dadka kale aan naga daadisid, aan saddexdeena sheekaysanay, bahash ku macaaneed way noqon weysay, soo maaha walaale? Caydaas aan ku soo caayay oo aan midgaan yahay aan ku irin, inta kale oo xumaanta aan ku irina, 114-ta ka raali noqo. Cimaamad iyo dambiil moosaa madaxa kaa saaray. Maxaan sameynaa marka habar Manaalay ka soo bax muudka?
Bay adigu waad raali gelisay, waana gobonimo, laakiin ninkii baan u baahan nahay. Lambarkii ninka yaa hayaa?
Habar yar, habar yar, gabadha way u tabaraacday gabadha may
Way u tubaraacday.
Way u tabaraacday, waxay tiri cimaamad uraysa iyo dambiil moosa. Gabar madaanyeer bay u eg tahay markay dhashay.
Naya us.
Gabar madaanyeer bay u eg tahay weerar maxaa qaldan?
Daanyeer waa
Ay dirtee rabtaa. Reer Xamarka waxay dhahaan dambiil moose iyo cimaamad ku deg walaalkey raalo hoo way dhahaan.
Lambarka yaa hayaa? Ina Maxamed, lambarka mada Ilhaan iga soo qaadada iyo wacdi.
Ilaahna u diro.
Manaaley, nambarka anaa ma fahantay?
Dirtay.
Anaa hayaa nambarka.
Ii waa bal ii wac ninka
Wareer aniga shukaansi baa ku jiray walaalayaal, baasha naga soo gabagabeey dee.
Sug, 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 haye, sug, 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 ninkan wacaynaa, sug.
Manaaley, ninka ma inoo wacaa ilaa Manaaley, ninka ma inoo wacaa? Ilaahina na caafiye.
Inoo wac.
Iga boobsiiye dee saaxiibayaal.
Aa, moobeelkii xumaa.
Su-aal ma ku weydiin karaa inta wala wacayo ninka?
Haa, ku soco, waa weydii.
Waxaan ku weydiinayaa, waa ka dhacsanaa anugu TikTok kama warqabee, gabdhahan ma gabdhihii istoorada waaweyn lahaaba labaduba?
Gabdhahani waa gabdhihii maxaa la yidhahdaa, waxay duubaan iga duub, soo soco, soo soco, soo soco.
Gabdhihii qurxaha badnaa oo laamiga Muqdisho, laamiga Xamar dhex qaadi jiray dukaamada qasqaska iyo gada.
Faaduma waa garanayaa, gabadha kalena ma
Sii soco, soo soco, haa, sii soco, waa gabdhihii sii soco, soo soco, soo duubi.
Aniga waxaas waa iska daayay, waxaas waa iska daayay Faahim Asturun.
Aamusa, Ibraahim baa la wacyaaya.
Magaciisa waxaa la yidhahdaa Ibraahim Cumar Cabdi.
Dhirtu waa laf-dhabarta nolosha aadamaha, duunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaad guurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada
Manaaley, ninka la isku haysta ma ninka saarnaa?
Waxay noo nadiifiyaan
Yaa kama la isku haystaa?
Waa inaan ka sawirka saaray.
Dee awar Manaalay, dee habar sharafteenana loo ilaaliyo dee ninka xunka oo shareerka.
Haa, may waa inanka hablaha isku diray dheh, inanka hablaha isku diray. Haa.
Ninkan gabdhaha isku diray dhaha dee waxbaa la isku haystaa, Maxay tahay?
Waa run. Waa run, ninka gabdhaha.
Yaa u baahan qofkan tambooni xitaa cod ka dhiganaysa male.
Muwaadin ka qayb qaado badbaadinta deegaankaaga iyo dhiraynta dalkaaga hooyo.
Haa, Faaduma Asturan iisoo wada qora.
Laf-dhabarta nolosha aadamaha, duunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaad
Car habar waa kaasee ninkaas taleefonkaasa qabto wuu daawanaya.
Kuwiine, mi maqlay abaay? Kuwiine.
Kuwiine, hadal.
Kuwiine, mi maqlay abaay?
Haa, qalbi.
Ee sheeg, TikTok ma leeyahay wiilka?
Haa.
WhatsAppna waa isticmaala. Okay. Xir markaa.
Okay, kuwiinay, may maqashaa?
Ku maqlaa baay, haa.
Miyuu ku yimaadaa hadda isagu imika qolka magaaga marka soo furato?
May, wiilka ma imaashade hadduu imaadana dee qol caadi oo ka shaqaysanayo iska qaraaxaysanayna waaye.
Waa runtayla, dadku way isku yimaadaan, dadku waa wada walaalo.
Haa, yacni caadi wuu Wuu imaan karaa.
Qasab ma ahe. Laakiin ma ku yimaadaa? Anigaa su-aashan ku weydiiyey, ma ku yimaadaa ilaa hadda?
Haa.
Sax.
Wuu yimaadaa.
Okay, marka haddaba wuu imanaya mar hadduu ku yimaado.
Aisha.
Faaduma way maseertay kuwiinay.
Adiga ma jirin dee ani.
Khalaas weeye, khalaas.
Way.
No, idinkoo dhan baan habararo idiin ahaye, shaashadda ii garaaca, shaashadan inoo garaaco, sheerta inoo dhaho, deg inooga siiya nololahaygii. Maanta waa sabtiyo, 2 milyan bay inoogu tuura ku. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Kiiskii baan rabaa dee, kiiskii baan rabaa inaan kii ku dhacay. Wallaahi miyaanu ilaa hadda yeelan internet helin ya hayo habar, shaashadda inoo garaaca.
Waraa kumitiga inta i taageersan Faadma Asturun shaashada dhan ka wada dhiga. Maxaa waaya dadkan futada soo qoraa? Maxaa qaldan?
Labadiin ma saaxiib baad ahaydeen soo maaha?
U sheeg dabada kharash inuu galay, u sheeg.
Waa kan inanku haa sugan sawirkaas.
Ah, Dabadan qarash baa galay, dadkii lahaa baana daboolay.
Sawirka ii weyneeya.
Neefaf Neefaf baa ku maqan dhe, u sheeg ya.
Oo idaa.
Shan tiro oo ariyaa ku maqan dhe ido. Haa, waan jabsaday. Waa ware filter iyo oo kaalama qasqasku marsadaa wiilku mise waa filter waxaan?
Ma garanayo.
Yaa weero.
Daweerta baraac madiinis.
Inankiin inankan haa.
Ninkii ma wadan labadan gabdhood.
May, ninkii waa la waay hadda. Ibna Maxamed baa ku maqan, haddii lasoo waayo waa macsalaama.
Ninkay fiyuga u raadinayaan iyo caanbaxa ma imaan soo waraa garatay maaha. Si taasoo horta haddaba i dhegaysta, marka halkaasa ka qaadanayaa.
Sii daa.
Aniga i daaya horta, i dhegaysta, i dhegaysta. Horta laba naagood oo qalbadu jaban tahay baa tihiin, laba naagood magacana si taasa daarad uga fogaanaysaan. Soo waraa fahanteen maaha? Waxaad ku joogaysaan ku jooga aad iyo aad. Tanna doqon waayo, adiguna doqon kalaata. Labada naagood naga deji, qabraa dhilooyinkaa naga deji, deji, naga deji. Khasiisiinta ee teeshinka raadinaya ee 24-ka sac daraamada na laba dhilaatiin, laba muquunaatiin, laba sharmuutaatiin, adinkoo dhan baa burkarool iyo barakacabdow baatiin. Siigo to siigo saraamidio maxaad noo keenteen hadda? Marka